Oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Dini Gailani Yuusuf.
dib hawlaabaninay.
Dib how laabanina, halkaas ha inoo joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsan. Cidday habeen u tahana habeen wanaagsan, maalin cidday u tahana habeen maalin wanaagsan. Caawa barnaamijkeeni falanqaynta waxaanu ku soo qaadan doonaa barnaamij xalay barnaamijkan ka dhashay oo dood aan barnaamij aan samayn xalay su'aalo ka yimid iyo aad iyo aad oo ay nala soo weydiiyeen, weliba dadka inta badan ku nool koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal ka qayb barnaamijka qayb ka noqday iyo qaybgalayaal iyo kuwo markii barnaamijka baxay kadibba ee nala soo xiriiray oo nagala hadlay. Caawa waa kuma ayna difaacaya Shabaab, kuma naga difaacaya Shabaab. Caawa horta waxaan ogsoonahay oon ognahay in maalmihii dhammaadka Shabaab lagu jiro, duufaantii Shabaab qaadi lahaydna badda ku dari lahaydna dib dambaan aan loo arki lahayn ay bilaabatay. Balse dadka Soomaaliyeed iyadoo duufaantaas jirto ayaa dadka Soomaaliyeed su'aal ka keeneen. Waxay yidhahdeen okay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka aqbalnay iyo magaciisii maxaa dhihi duqa magaalada, waa okay inaynu lacag aanna siinin Shabaab. Waa runtood, waa ka aqbalnay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale, laakiin weli amnigeena cabsi aan ka qabnaa. Xukuumaddu, madaxweynaha iyo duqa magaaladuba inaan lacag siinin Shabaab ayay naga codsadeen, shacabkay ka codsadeen. Waa run, waa wax fiican, tala fiican, tala soo jeedin wanaagsan runtii ay dadku u riyaaqeen oo aad u soo dhaweeyeen. Laakiin su'aasha meesha taagan waxay tahay, wiilka gaarigacankii haysta ayaa qori ku haysta Bakaare dhexdiisa, gaarigacan u haystaa, qoriguu haystaa, qoriga meeshu ku jira bisoolada markaan baqaar ka ruuxo oo bisoolada ila daba kaca, ama masaajidka markaan galo aan ka soo baxo oo bisoolada madaxa kaga dhufana, lacagta daan bixi waayo. Su'aashaas jawaabteeda la rabaa. Marka waxaa la rabaa su'aasha jawaabteed, amniga caasimadda weli ma sugan yahay? Ma sugno. Tusaale cada in tusaa magaaladan Muqdisho dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay bixaysay, tusaalaan iska soo qaada, anaa tusaale iska soo qaada. Aniga waxaan qoyskii aan ka dhashay, hooyada iyo familka aan ka koobnayn ama qoys gurigeenu ka koobnaa, waxay tiradeenu ahayd haddii aan idin sheego Sideed qofood, hooyo aabba ka bixi, lix caruura kasoo tusaale ahaan lix caruura. Maanta lixdii carruurta ahayd waxay dhaleen 60 waa. Maanta meeshii lix carruur ka ahayd 60 waa. Qoys walba dib isu, qoys walba hadda aan dhegeysanahay, bal dib isku miisaama. Waxaad isu miisaantaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilliga jirtay qoyskiinu meequu ahaa, haddase qoyskiinu waa imise? Haddii qoyskiinu ahaa tusaale ahaan 10 carruura iyo hooyada aabihii 12 aad ahaydeen, 10kii carruurta ahayd ugu yaraan toddoba carruura ayaa wax dhashay ama waa wada dhaleenba. Toddobadii qasab waxaa inay 50 carruur ay maanta ay tiradooda haddii celcelisa fiirsho 50, familkaas inuu yahay 50. Shalay muxuu ahaa? 12, maanta waa 50. Marka Soomaalidu marka waxaad fiirsaa marka shalay iyo maanta yaa dad badan. Waxaa kaloo jirta su'aalo dad badan keena: waa laga qaxay Muqdisho, laakiin inta u soo qaxda, inta u soo qaxday, inta qaxdayaa badan Muqdisho, inta u soo qaxdaa badan. Sababta waxaad ku fahmaysaa meel bannaanba Muqdisho kuma taalo. Waxaa kaloo fiirisaa dhulka Muqdisho la deganaa iyo dhulka hadda la degay. Dhulka marka hore dhulka hadda la degan yahay Muqdisho intay ahaa jirtay iyo hadda intay tahay yaa weyn? Waxaa weyn inta hadda ay tahay weyn. Tusaale meel walba magaalo kasta Soomaaliya saas. Hadda tusaalahaan waxaan ka soo qabanaa Boosaaso. Boosaaso gebigeed waxay ahayd, haddii aan fiirsho hotel Gacayta halkaas u shisheeyey, halkaana meel yaroo suuq haddii laga baxaba waxay ahaa jirtay maaragtay waa dhamaataba magaalada Garowana wax la sheega maba lahayn. Magaalooyinkii saas ahaa boqolkiiba meeqaas kordhay? 100% waa 100% ayay kordhay. Macnaha waxaan dhihi karaa Boosaaso haddii aan ay ku noolaayeen 50,000 oo qof ama 100,000 oo qof hadday ku noolaayeen, maanta 300,000 oo qofaa ku nool. Hadday Muqdisho ku noolayd 1 milyan, hadda maanta waxaa hubantiya inay 5 milyan ku nooshahay. Marka dadku taranka dadka ayaa sabab u ah. Okay, waxaad marka fiirisaa saldhigga Wardhiigley. Hal saldhiggaa degmada Wardhiigley ku yiil. Saldhigga Wardhiigley tusaalaan ka soo qabana. Saldhigga Wardhiigley waxaa ku yaal hal saldhig. Halka saldhigga Wardhiigley ku yaalla shalay dadka uu xukumayay ama dhulka aagga uu xukumayay waxaa ku yiilay, haddii aan ku dadka deganaa waxay ay ahayn tiradooda qiyaasaan qaadanana 100,000, tusaalaan 100,000 oo qof. Laakiin maanta waa meeqo? Waa 500,000 oo qof. Marka isla saldhiggii baan marka noogu yaalla. Saldhiggii waxaa shalay joogtay 100 qof, 100 ciidana, 100kii ciidanka iyo saldhiggii ay saldhiggii. Marka kambaasigaas meel shalay ay ahayd 60,000, maanta ay tahay maarata isheeg, shalay waxay ahayd 60,000, maantana 600,000 waa ama 500,000, 400,000 waa. Marka ma xallin kartaa? Ma xallin karto, ma xallin karto, suuragal maa. Hadda tusaale ahaan mashruuc waxaa jira MTCB la yidhahdo, mashruuca tirkoobka canshuuraha beriga la yidhahdo. Mashruucaas MTCB la yidhahdo aniga waxaan ka samey raalaw saaxiib, weli barnaamijku waa falanqaynta socoteen. MTCB barnaamij la yidhaahdo ayaa jiray, wasaaradda lacagtaa samaysay. Wasaaradda lacagta 86 ayaa barnaamijkaas la sameeyey. Aniga waxaan ka samey barnaamijkaas, wuxuu faa'iido u noqday wax badan, wax tar weyn ayuu waddanka u sameeyey oo faa'iido ah. Raalaada weli qadka ma soo dadku ma fasixin. Raalaada koolashaan u bilowda. Raalaada saaxiibyaal, koolasha weli waaye, koolka weli waaye, ma inaa xirnaa rabtiin. Raalaada saaxib, raalaada koolasha weli waaye, raalaada koolka weli waaye saaxib, raalaada. Marka waxaan rabnaa aniga mashruuca tirkoobka canshuuraha beriga ayaa waxaan ka sameeyey xaafadda leedahay Waa Beri, weliba gaar ahaan laanta Caliboolay. Caliboolay markaad ka degto degmada ka baxdo, Caliboolay waa dhinaca qorax soo baxa, waa maxay, qorax udhaca, waa qorax udhaca dhinacaad midigta ilaa xaafaddaas Caliboolay ayaan ka sameeyey. Guri kasto waxaan tirkoobku ahaa gurigaas horta muxuu yahay? Marka horeyso foom aan wataa, foomka aan wato waxaa ila socda wakiil wasaaradda lacagta kamida iyo aniga oo turutaari ah. Xaafaddaas magaceyga meel walba derbi kasto MTCB meel ay ku qoran tahay anaa ku qoray. MTCB albaabkii ku qoran tahay anaa ku qoray, lambarkaas gurigaas anaa siiyey. Marka gurigaan lambar siinaa mashruuca tirkoobka canshuuraha beriga, gurigaas yaa deg imise? Horta gurigaan muxuu yahay? Waa sar. Gurigaan waa sar ka kooban lix qol, musqul, jiko. Yaa degan? Inta qofoo degan? Imisaa kiraa? Saddex qolaa kiraa. Saddex qolna yaa degan? Cidda reerka iskale gurigaa degan. Reerka iskale gurigii ayaan qori jiray. Dabeedna waxaan qori jiray inta qofooda guriga degan, inta dadka waaweyna, inta carruurta. Meeshaas waxaa laga helay marka saddex faa'iida ka soo baxda tirkoobka guriga. Tusaale ahaan waddanka inta degan magaalada, inta carruurta ah, inta dadka waaweyn ah, inta kirada degan.
Wuxuu qeexaan ku dhahay guriga xaafadda waddanka o dhan ayuu qeexaa mashruuca tirkoobka canshuuraha beriga. Marka waxaa looga faa'iidaysanayay meeshaas guriga haddii kiro loogu jiro canshuuraha guriga lagu leeyahay markaas oo kireystaha canshuur lagu leeyahay. Tusaalahaan saddex qoloo ka mid ah kiro loogu jira, kirada loogu jiro 10% laga rabaa canshuurta inuu bixiyo. Tusaalahaan waxaa loogu jira $300, $30 canshuur ku waajibta. Marka saasaa jirta. Marka mashruucaas wuxuu sahlay in la ogaado xogta gurigaas waxa ku sugan inta ay iyo xaalad dadka ku sugan inta ay yihiin. Marka mashruucaas aniga xaafaddaas waa beriyan ka sameeyey. Dalkao dhana wasaaradda lacagta meel walba oo ka mid a gobolka Banaadirna waa laga sameeyey 17-ka degmo. Taasi marka waxay sahashay in amni ahaana looga faa'iidaysto, waxay kaloo sahashay in dhaqaalana uu ka soo baxo, waxay kaloo sahashay in degmadii wax degan la aqoonsado laga warhayo. Marka macnaha waxaan ka wadaa hadda ujeedada halkaas aan ku keeno waxay tahay, haddii saldhigga meesha laga hirgelinayo oo degmadii hal saldhig leedahay, 10 30 sano ka hor hal saldhigay leedahay, dadka tiradooda ma aha dembigan, dembiga waa ka badan yahay. Fiir, dembigii dembiyada la galaa waa ka badan yahay, dadkuna waa ka tira badan yahay. Marka saldhigyada waxaa la rabaa in la badiyo si markaasi amniga dadka loo sii dhex galo, dadkii baa loo sii dhawaana. Haddii ciidanku bato, saldhigyadu bataan, dadkii baa loo sii dhawaana. Marka taas waxaan ka leenahay halkaas, taas way ka bannaan tahay. Haddii adiga caawa suuqii oo dhan ciidan boliis uu taagan yahay, waddada uu taagan yahay, isgoys walba uu taagan yahay, xaafadaada uu batuuliyeedu ama ciidanku dhaqaaqa ciidanku mar walba uu ku badan yahay, adig kalsoonida qabtaa, dowladdiyaa kaaga dhow. Laakiin haddii aadan intaba aadan haysan saaxiiba, kalsoonidaa dowladnimo ma dhowo. Maxaa waa saad wax u aamintahay? Qof aad aamin karta ma jirto. Marka dowladdii horta wixii lagu lahaa ma samaysay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddan waa idin soo saara, wuxuu yidhi annaga ma yeelayno. Waa run, waxa uu yidhi waa sax. Qof shabaabna annaga soo dhawaysan mayno, waxna in la siiya waa qalad, waa run. Duqul magaalo sidoo kale war loo riyaaqo waa oo yidhi inaan qof shabaab ah walaalkaa adoo dilay la mid tahay, waa sax. Wax la soo dhaweysto waa wax wanaagsan. Arrimahaasay ka hadleen duqa magaalada, madaxweynuhu. Laakiin su'aasha ugu soo noqota waxay tahay, dadweynuhu soo weydiin waxay tahay, waryaa noo kafaala qaadaa? Dowladdiiba nooma sheegin mas'uuliyiintu cidda kafaala qaadaysa amnigeena, intees in la eego amnigeena laga shaqeeyey. Waa su'aal u baahan jawaab. Marka duqa magaalada maruu hadlaya xaalana barnaamijkan ku soo qaadanin, laakiin haddana waa ku soo celinaa. Bal duqa magaalada aan dhegeysano, kadibna madaxweyne aan dhegeysanayna, kadibna min hal daqiiqa insha Allah. Markaas kadibna waxaan u gudbaynaa falqeynta dadka.
Waxaa mar walba laga hadlaa shabaabka kuwa maalgeliya oo lacagaha siiya, oo ama waxay rabaan ha ku sheegaane, magacay doontaan ha lahaadaane, magaca maaragtay lacagaha ku siiyo. Arrintaas ayadana waa arrin dembi ah oo aan islaamkeennuna aysan ogolayn in lagu caawiyo qof muslima dilkiisa, in lagu kaalmeeyo qof kale. Xadiid saxiix oo rasuulka alay slat slam laga wariya wuxuu leeyahay: man acaana calaa qatli imri'in muslimin bishadri kalima laqiya allahu maktuuban bayna caynayhi aysu min raxmat illaah. Sidaas ayaa xadiid dhahaya alayh salatu wasalaam laga warinayo. Xadiidkaas macnihiisa wuxuu leeyahay qofka ku kaalmeeya qof muslim ah ee walaalkiisa dilkiisa, kelmad barkeedba Allaha ka dhige, waxaa wejiga looga qoraa labada indhood intuu dhex leh mid naxariista Ilaahay mid ka quusta waaya looga qoraa labada indhood intuu dhex leh. Marka ka waran haddaad xoog ama xeelad ama xoolo aad ku kaalmaysa, ka waran ama aad xog siisay? Waxa waaye nasiib darro waaye, qaybaad ka qaadatay dadka muslim, dadka dilkooda aad qayb ka qaadata. Marka walaalayaal, waxaan leenahay ha ku fududaanina kaalmaynta. Cabsi kasta hadday kuu geynayso, waxaa lagu qaatay intii xoolahaaga ama xeeladaada ama xooggaaga ama gacantaada cid muslima aad ku dili laheeday, adiga inaad dhimataa kuu roon.
Waa runtiis. Bal haddana madaxweynuhu muxuu ka yidhi? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maruu arrintaas mawduucaas ka hadlaya ayaan asigana dhegeysanana, bal waxa uu ka yidhi, kadibna waa isku soo noqonana, kadib falqeyntaan gelina insha Allah. Madaxweynuhu waxa uu ka yidhi bal aan dhegeysano maruu masaajidka ka hadlayay waa tada.
Shabaabka qaraxyada oo Hotel Xayaat dadka ku laayay, oo 14-ka Oktoobar, maxaan ku irahday, dadka maxaan ku ku laayay kilomitr 5 iyo maalin walba saas u laaynaayo oo qarxinaayo, kii qarxiya bes ma aha. Qaraxa Shabaab ma soo candhuuf meel uu ku tufay ma aha, baasow ka soo bixiyey, daduu u ijaaray, meelow ka keenay, lacagaa lagu bixiya dhammaan. Wiilasha Shabaab jooga wiilal taajiriin oo milyaneero oo xisaabaad ay ugu jiraan ma aha. Cali dheeraha meelaha baqbaqlaayo, shaydaanka iyo hebel deeriyaha ka sii mujrimka kale oo ka sii weyn, bangiyo baase uguma jirto. Baasadeenna waaye.
Marka kan qaraxa isku xirxirayaa dembiile ah, baasidii lagu soo gaday qaraxaas la isku xirxiray, kii bixiye dembiile ma aha, waayo qofka loo sheegaayo oo caqligiisa oo aqbali karo. Dambiilaa tahay, adaa ka weyn, laanna adiga lacag haddaadan dhiibi lahayn ninkaan qaraxu isku xiray ma heli lahayn. Adiga waayo midka weyn, kan lacagta dhiibaayow waa adiga, dembiilaha koobaad waa adiga, laanna ninkaan wuxuu qarxiya ma heli lahayn haddaadan adiga lacagtaada dhiibi lahayn. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, la iguma imaan karo, la igalama hadli karo qof shabaab horta sidiisaba loo haysto. Saxaro qor dheeraa la isaga tira hal yiri qofba shabaab tuhumadiis ay soo maxkamadiisu maya, wallahi ninkaa waa loo yeer, waa ku qasbanay, maxkamadiisu tagay, ahlan wasahlan, shabaab waaye, meesha waa ka baxo, cudurdaar ma lahan. Anaan la iigu imaan karin, saraakiisha amnigaan loogu tegi karin. Ninkii ugu taga saraakiisha hore waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Ninkii nin shabaaba daba socdaayo waa shabaab kalkaal, nabadoon ma aha, xildhibaan ma aha, maxaan ku idhahdaaye, walax kale ma aha, wasiir ma aha, waxba ma aha, waa shabaab kalkaal, shabaab xira ninka daba socdo. Waa la dulmina maahanoo la dulmi maa. Meeqaa shabaabnimo inta lagu eeday maxkamadaha la geeyey, waxba inta lagu waaya la soo daayay, socda la yidhi oo beledkooda soo aadeen. System aan leenahay, maxkamadaas waxay xukuntay say u xukuntaan u aqbalaynaa. Juhdi iyo dadaal ayagaa laga rabaa iyo inta baarista iyo muxuu ah hawsha ka shaqeyso, laakiin nidaamka sharciga waa maraynaa. Noogama adkaan karaan shabaab inaanu nidaam sharci a maraynin oo sharci darro ku socdo, noogama adkaan karaan. Ka fogaaw, xushmo iyo karaamo iyo qadarid iyo kuma lihid shabaab inaad ag joogto daraaddeed. By the time waktiga aad shabaab u tagtay ood la joogtid, waxaad beerdaraysay xuquuqdaadii. Ogow, waa nahandadaa iyo waa laydilaa iyo dowladda ima ilaali karta maahano, haa dalka dhamee kula qabo. Balaayo laysla qaba balaayo ma aha, waa lagula wada qabaa, annaga dhammaa tahdiidsan.
Okay, waa lagula qabaa hor madaxweynuhu yiri. Marka fiiri, waxaan rabaa marka madaxweynuhu hadalkaas hadal mas'uuliyadu ku dheehan tahay maya? Waa lagula qabaa iyo waa lagu yeelaa. Qof maskiina ee dhuunta cadow u soo galay ee dalka hagaashaday ee dalka maaragtay dhibaata hortiisa maalin walba walaalkiis lagu dilay, awood muu leeyahay marka inuu yidhaahdo maya, wax ma dhiibayo? Su'aashasaa isweydiinay mogta dadka laguma jejeeso, dadka dhan baa kula qaba, ha lagu dilo, wax taas hadal ma soconayo. Mas'uuliyaddiisiyaa meesha ka baxday. Xasan Sheekh wuxuu iloobay inuu yahay mas'uul, inuu yidhaahdo annaga amnigaada sugeen. Ta laga raba taas waa farsamadu amniga ku sug lahayna way u sahlan tahay, meel walba inuu ciidan dhigaa loo baahaya. Xasan Sheekh kama saarayso hadalka ah waa lagula qabaa. Macnaheedu waxay tahay adiga ha lagu dilo ama ha lagu yeelo, laakiin adiga lacagta bixi waay, lacagta bixin waay, adiga ha lagu dilo waay, aduu isdifaac. Waana dowladdu canshuura iga qaada aniga. Fiiri, muwaadinka wuxuu ku leeyahay ani canshuur bixiyaan ahay, muwaadina ahay, nafteeda iyo maalkayga mas'uuliyadda wuxuu ka saareen xukuumaddu ka saareen. Aniga lacag ha siinaa tiri shabaab, waa kaa aqbalay, waa kaa aqbalay, shabaab lacag ma siinay. Laakiin madaxweyne, ana xaq waxaan adiga kugu leeyahay inaad amnigayga sugto. Ani shabaab lacag sii maayo, laakiin amnigayga sug. Xasan Sheekhow, kaama saarayso, dhegeyso Xasan Sheekh, dhigaha fur, kaama saarayso madaxweyne, kaama saarayso, mas'uuliyaddeydina gudan maayo, taada gudo ma kaa yeelaa. Aniga midda saaran waxay tahay mas'uul waxaan ka ahay inaan nafteyda aan ku xadgudbin, ummaddan aan ku xadgudbin, shuruucda ilaaliyaa, amarkaada aan qaataa oonan shabaab lacagta siinin. Laakiin adiguna waxaad xaq u leedahay, xaq kugu leeyahay, aniguna waxaan xaq u leeyahay adiga aan kugu leeyahay inaad amnigeyga sugto. Laakiin amnigeyga inaadan ka hadal, lacagtana aad tirahda bixin ay tirahdo. War hadday isqabayso isqabasiiya walaalayaalo, hadday isqabayso hala isqabasiyo. War Xasan Sheekh ma gardaranay walaalayaalo? Caawa Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh aan la gartama, cid kale lama gartama. Su'aashaan dadka isoo weydiiyey waa run ama waraan meel uma baxa waayo ah. Wallahi muwaadin Soomaaliyeed soo wacay, wuxuu yidhi diyaar, muwaadiniin Soomaali hal weliba maaha, wuxuu yidhi lacagta diyaara, lacagta ma bixinay, waa yeelaan. Laakiin dowladda waxaa laga rabaa amnigan kule in amnigiisa ay hubiso. Marka Xasan Sheekh dhegeysaa.
Dilaa iyo dowladda ima ilaali karta maahano, haa dalka dhamee kula qabo.
Okay, dalka dhan see ula qabaa? War adigaa lagugu leeyahay dalka dhan wuxuu hadduu qaba hawsha dalka dhan dayacday madaxweyne. Fiiri dalka dhan, fiiri dalka dhan ila qaba, macna ma samaynayso. Macna sameyn waxay tahay annaga waajibaadkii na saarnaa oo amniga ahayd inaad qaybtaada aad ka qaataa loo baahan. Inta aad adigu joogto in amnigooda sugto, intaad gacanta ku hayso amnigeeda inaad sugto. Laakiin waxaad leedahay dadkaa kula qaba, dadkaa kula qaba ma jirto. Aniga dadkaa ila qaba daa'irada ka war lacagta in shabaab la siiyo, lacagta dadka shabaabku in lacag siiyaan dadka ila qaba. Haddaan ku iraa madaxweyne ma soconaysaa? War ila garta Xasan Sheekhow, ila garta.
Bal ila gartaniyo garta, bal garta, bal fiir, Ilaahay in ku dhaarshay, bal madaxweynuhu haddaan gardarna ay qabto.
By the time waktiga aad Shabaab u tagtay ood la joogtid, waxaad beerdaraysay xuquuqdaadii. Ogow, waa nahandadaa iyo waa laydilaa iyo dowladda ima ilaalin karta maahan oo aad dalka dhamee kula qabo balaayo.
Marka dowladda ima ilaalin karto oo haddaan ilaalinayn, so inaan saan isku ilaalin karaa aniga in la idilo maan so bannaan kuma taagni. Marka war Xasan Sheekhow, hadalka hadal mas-uuliyad ku dhisan taha maa, hadal mas-uuliyad ku dheehan tahay maa, hadal mas-uuliyad ku dheehan tahay maa, hadalka mas-uuliyad ku dheehan tahay maa. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq kugu leeyahay, adiga madaxweyne ah, xaq wuxuu kugu leeyahay inaad amnigiisa sugto, sharaftiisa sugto, cizigiisa sugto, madaxweyne. Laakiin ma ku ilaalinayo dadka dhan baa kula qaba dhibaatada. Hadda dadka dhan lacagta waa bixiyaan, dadka dhan lacagta bixiye, dadka dhan baa ila qaba iyadan haddaa irahda ka warran. Waxaas mas-uuliyadnimo kumbeena, dowladnimona maaha waxaas. Dowladdu waajibaadka ay lahayd oo amniga qaybtay iska qaadan karta ka qaadanaysaa inaad tirahda waa bal ka qaybgala horreeya. Bal insha Allah, bal caawa aniga Xasan Sheekh inoo taalla cawade. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barnaamij ma la socotaa?
Yaabo.
Barnaamij ma la socotaa, brother? Live ugu jirtaa barnaamijkee.
Leefka waan ku jiray, meelo badan baan ku jiray, laakiin de kolley leefku inuu yahaan filayaa hawsha socota iyo howlgalka socda iyo saraakiisha la leynaya inuu yahaan filayaa ee ii taabo.
Maya, saaxib, raallow, raallo, waa dhunsantee. Maca salaam. Qof ka dhacsanaa rabtaaye, qofta la socotaan la kuwadeen. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa Yuusuf oo Maraykanka soo hadlay. Waa ku salaamay, mas-uul.
Yuusuf, waa maasantaa horta. Kusoo dhawo SW. Caawana si u yeelatay markii waa soo waxdaba qadka si u yeelatay. Kusoo dhawo Yuusuf. Caawa waxaan rabaa in
Maya niyo waan
Caawa xalay barnaamijkii markuu baxay, barnaamijka xala baxay, Yuusuf Maraykanka soo mayn. Yuusuf, barnaamijka xala baxay ayaa su-aal laga soo weydiiyey. Wallaahi su-aalaha ugu soo noqday dada nala soo xiriiray na weydiiyo dhaheen waxaan ogolnahay inaan amaawiirta xukuumadda aan fulino oon lacag aana siin Shabaab, laakiin aniga horteedu fadhiyaa ninkii idilaya horteeda fadhiya, ciidan aniga badbaadinaya ma hayo mas-uuliyadda. Marka madaxweynuhu hadalka uu yiri waa arkaysa, wuxuu ku yiri dadka dhan amni darrada kula qaba ha lagu dilo, dadka dhan hala laaya miya? Bal adiga jawaabta sabixi, bal si bal caawo, bal adoo Xasan Sheekh difaacay, bal ike bal caawo war isi.
Maya, anugu Xasan Sheekh waa adeerkay, laakiin adeernimo ku difaaci maayo, waxba iima tarayo, ma fahanta? Sababtay tahay anuu muwaadin baan ahay, xuquuq muwaadinimaan leeyahay. Horta Xasan wuu iska hadaliyey, waana iska hadalkiisi, waa sheekadii ninka la yidhahdo ninkan $100 qaadahayn ha iska baxa waay, ma fahanta? Nimaad waxaa leeyahay Soomaalida way tahay nimaad taqaan yaa tahay lama yidhahdo, nimaad magaciisa iyo noloshiisa iyo khudbadiisa iyo shakhsiyadiisa taqaan yaa tahay lama yidhahdo. Marka waxaan leeyahay horta Soomaalida waxaan u sheegayaa, anigu Galcadaan deganahay, masaajid Cali Guduudaa Shabaabka gelaya, shabaabkan Xamar ugu soo diiday canshuurta, masaajid Cali Guduud qoorta iga goyhaya, ma faham? Masaajid Cali Guduud iyo magaaladan deganahay oo haddana Shabaab dhexdiisaan 180 kilomitiraan gudaha usii gelaya intay haystaan. Xamara canshuurta kusoo diiday, guriga Xamar ka dhisahay waa u diiday, ninka la yidhahdo businesskan kulahay waan u diiday, hooyaday iyo walaalahay iyo xoolihii iyo erigii iyo geeli Galcadyo Masagawaaya jaamee u dhaxaysa. Okay, Xasan ma u hayaa geela heer Maxaad Sheekh iyo eriga heer Maxaad Sheekh iyo xoolaha heer Maxaad Sheekh meelay daaqaan madaxtooyada ma ku taalla?
May, waxaaba taalba mid kalaba taas ka sokaysaaba taalba waxaaba ku leeyahay muwaadiniintu hal dilo hadal taasu maba taas looma hayo, looma hayo.
Canshuurta waan u diiday. May, Ma u haya asiga Burundi 200 oo wiiloo Cali Gaafa, 200 oo 500 oo Soomaali kaleeta oo military ciidanka madaxtooyada ilaaliyo, Burundi iyo Uganda ilaaliyo. Marka dadka muwaadiniinta ninkan la yidhaahdo waxaa garash kama saarayso, waa sidaad sheegto, kama saarayso. Ninka la yidhaha hasiinina lagana yeeri maayo, shaqayna mayso, waa caqliga fooraradi, ma fahanta? Bani aadamku waa ina caqliga waxaa loo geliya inay ku shaqeeyaan oo ay geedaha uga leexdaan oo ay wax ku maamulaan oo ay noloshooda ku hagaajiyaan. Marka suurtagal ma ahan haddii la raba ha lagu dilo, anigu yeeli maayo, muwaadin Soomaaliyeedna yeeli maayo. Waana garasho xumada runtaa fiican moogta, waa garasho xumada madaxweynaha iyo kuwa la taliya ay kula talihayaan. War dowladda amni, anigu Maraykanaan jooga, amnigayga ayagaa xataa dowladaha waaweyn oo Maraykan, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Holland iyo Norway aan haddii ay Alqaacida qof qabsato, ay ka qabsato muwaadina ama ay Shabaab ka qabsadaan, aan lacag uga soo deeyaan, ma fahan?
Sax.
Taas xaqiiqo waa soo ma oo lacag si naba muwaadinkaasu maanta u nabad galo oo dee dadkooda ay dalkooda ugu soo celiyaan, hataa laaluushay bixiyaan, ma fahan?
Soomaali aan nin difaacayo jirin oo ninka la yidhaahdo sabab oo lacag ku diida ma jirto. Madaxweynaha waa la raacayaa, laakiin Gaalkacyo Muqdisho inta ka dhalaha isu furo, meel kasta station police iyo 200 oo askari ha geeyo, magaalo kasta iyo tuulo kasta. Xamar 500 oo xabsi ha lagu dhigo, 500 oo talis booliis ha loo sameeyo. Askartu hayweeyada ha taagnaato, isgoys kasta, isgoys kasta askari ha taagnaato.
Bravo. Shaqadiisa qabsado, shaqadiisa qabsado. Markaasuu hadli karaa oo amniga uu sugo.
Marka la waco 911-ka, marka la waco askari waa ku kor taagnaada, ma Fahad?
Sax. Allah Ciise, waa si wanaagsan, si wanaagsan aan kuu fahmay.
Haddii aan taasu dhacayn
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, brother, waa mahadsan tahay Yuusuf, aadan kaaga mahad celinaa saaxiib.
Waa mahadsan, waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed, garashadiiyaa taas ka naqata wadaadka.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Allah Ciise. Halo, salaamu calaykum. Halo, ninkan qadkaa ka cuslaaday aan malaynaa insha Allah, laakiin waa soo geli doona insha Allah. Qadkaa ka cuslaaday aan malaynaa, waa ka xumahay. Su-aashaan rabna waxay tahay, marka madaxweynuhu wuxuu yidhi dadka dhama dhibaatada kula qaba, dadka dhan hala laayo. Waa taas ma shaqaynayso. Waxaa la rabaa waajibaadka in la wada guto. Fiir, shaqa la wada leeyaha waay. Madaxweyne, xukuumadda waxaa laga rabaa inay muwaadinka amnigiisa ay sugto kow, ay kalsooni ay geliso, kala shaqayso sidii ay amnigiisa uu sugnaa lahaa. Haddii aad amnigiisa sugi karin, haddii ninkii naf u keento la yiri jidka inta loo jidka loo taagan lele, ama masaajidka markaa gasha madaxa ku jibina, ama guriga adoo usoo socda usii dirqdirqlaan madaxa ku jibina laleeyahay, ooba loo caddeyn gamasho lahayn, maxaad adigu mas-uuliyadda sheeganaysa? Maxay tahay? Sidee amarkaada iyo amaawirtaada u fuli kartaa? Taas tal rabo waa taas. Halo, asalaamu calaykum brother. Halo.
Calaykum asalaam walaal.
Walaa, barnaamijka ma la socotaa?
Waa la socdaa, aad baa la socdaa.
Allah Ciise, hore u gal barnaamijka saaxiib, hadaa la socoto.
Adiga iyo ummadda Soomaaliyeed waa
Magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed Xaaji Cali, waxaan ku noolahay dalka Jarmalka.
Cali iyo jooga Cali Jarmalka. Cali iyo barnaamijka hore u gal marka.
Dhigo horta barnaamijka ah madaxweynaha barnaamijka ka dhawaajiyey fikir qaldan weeye, laakiin waxaa loo baahan yahay marka hore aasaaska koowaad baa wuxuu yahay anuu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa kasoo mid noqday isagoo waddanka madaxweyne ka ah. Waxyaabo badanna xoogaal baan u ahay, ma garat? Ilaa heer academy uu ii diro officer academy, ma garat? Marka laakiin xaqiiqdaa waxay tahay muhiimadda dalku u baahan yahay waxay tahay dharcad. Dadkan amnigooda waxaa lagu sugi karaa iyaga dhexdooda in dharcad lagu dhex abuuro. Kadib ay wada shaqeeyaan laamaha, ma garanaysaa, booliiska iyo dharcaddii. Degmo walba, laan walba in saa loo sameeyo. Laakiin macquul ma aha afkaan ka idhi, taasoo caqli ma aha, caqliga wax galaya maaha, maan guracan baa ku tilmaamay. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh ha ka fiirsado erayada afkiisa ka soo baxaya. Muwaadiniintu waxay u baahan yihiin safidkooda in laga taliyo marka hore. Hay'adda nabad sugidda in ruuxadeeda la eego. Waxba dhaliili maayo, waa la sheegaa, waxyaabo badan waa laga sheegaa. Soomaali kolley haddaad xil u qabato eed kaa dayn mayso, ma garatay? Waa ku eedaynaysa. Habarta suuqa caanaha ku gadaysa waxay leedahay Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Sheekh Maxamed muxuu ka ogyahay? Waxba kama oga, soo ma oga? Waxaa loo baahan yahay aasaaska dowladnimo waxaa laga bilaabaa hoos. Xasan Sheekh inuu dhiso laamaha amniga weeye. Anuu taasaan kaga baxaya.
Allah Ciise.
Muwaadin ahaan.
Cali, waa mahadsan tahay, guuliso baraad Cali. Allah Ciise. Halo, magacaada halkaa joogto?
Ah, walaal, Ingiriiskan kaa soo wacaya, Aadan balena, si wanaagsan bay maqlaysa.
Aadan, soo dhow, waa ku maqlaa saaxiib. Barnaamijka ma la socotaa?
Waan la socdaa aniga, waan kaaga mahad celinayaa barnaamijka, adiga bulshada ku daawanaysana waan salaamaya.
Maasha Allah, adoo mahadsan tahay walaal ka soo qaybgalkaada.
Horta aniga marka hore waxaan rabaa inaan sheego waxa weeyaan horta ma jiro qof lacagtiisa ama dhaqaalihiisa baad ku bixinaya ama si sharci darra doonaya inuu ku bixiyo, ma jiro. Ilaa marka laga soo reebo kuwa yaryar oo maxaan ku idhahdaa iyagu dembiga ku jira, kuwaasna de hadalka madaxweynaha waxa weeyaan kuma soconi, dadka caadiga buu madaxweynuhu la hadlay. Marka anigu waxaan isleeyahay madaxweynaha hadalkiisa bikulli ixtiraam oo madaxweynaha ixtiraamaya, haddana hadalkiisu wuxuu iska ahaa uun maxaan ku idhahdaa hadal aan wax nuxura aysan ku jirin. Sababtoo ah te waxa weeye horta sideedaba sharciga gaal iyo muslimkuu doonaba ha ahaadee, ma jiro bini aadmiga basharka Ilaahay wuxuu abuuray sharciga ma fuliyaan ilaa inay ka cabsanayaan, waxaan ku idhahdaa cabsi dambe inay jirto.
awood sharci fulineed.
Awood sharciga fulineed ama xataa diinta Islaamka qofku ciqaabiyo wuxuu ka cabsanayaa aakhira xumo mo.
Haddaanu taa cabsidaas haddaanay jirin, xitaa qofka muslimkaa ma uusan tukanin. Marka waa inay horta jirtaa cabsi, waa inay jirtaa marka hore, ama qofku wuxuu dee maxanka uu ka cararayo. Sharciga kale ee waxa weeye madaniga eenu naqaano waa inay ciqaab jirtaa. Ciqaab haddaynay jirin, waxa weeye qofki wuxuu ka cabs xukun, qof xukun fulinaya ma jiro.
Sax.
Hadda madaxweynaha wuxuu yidhi lacagta la joojiyo. Laba midna waxa weeyaan madaxweynuhu garuma leh. Ta koowaad, qofkii hadduu hadda bixiyo, qofkan uu leeyahay lacagta jooji, hadduu bixiyo, ma jiro madaxweynuhu makaaniyaad uu ku ogaan karo oo ku dabageli karo. Hadama garat oo markaa yusus bay noqonaysaa, ma ogtahay, madaxweyne hadalkiisa. Waayo qofkii haddaanu lacagta ka joojin karin, hadduu qofkii uu lacagtii bixiyana uusan madaxweyne ogaan karin iyo kooxdiisii, dee waxay noqonaysaa iska hadlay inay garey noqonaysaa. Sidoo kale hadduu qofkii lacagtii madaxweynaha uu yeelo oo lacagtii diido oo berri la dilo, dee madaxweynihii waxa weeye ma damaanad qaadi karo oo waxa weeye naftiisa khatar bay ku jirtaa. Marka labada gooraaleba waxa weeye hadalka madaxweynuhu, maxaan ku idhahdaa, dee wax ka soo qaad ma yeelanayo.
Exact, waa qodob aad iyo aad u muhiim ah.
Haddama garat. Ha, marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay madaxweynaha uma baahna inuu dhaho dadka lacagta joojiya. Wuxuu loo baahan yahay duruufta waxan keentay inuu madaxweynuhu uu la yimaado suu xallin lahaa. Dadka waxa ku khasbay waxa weeye cabsi.
Sax.
Cabsidii iyo nabadgelyadii waa inuu madaxweynuhu ka shaqeeyaa si ay meesha uga baxaan. Automatically dadku iyagaa iskaga joojinaya, maxaan ku dhahaa, lacagtan baada laga bixinaya, waayo qof doonaya inuu baad bixiyaa ma jiraan. Marka taasaa madaxweynaha ka maqan.
Sax.
Marka madaxweyne waxaan u arkayaa uun dee oon mikrofoonka inta loo dhiibo uun wuxuun dadka u sheeg bay ka ahayde, ma ahayn xisaab laga soo shaqeeya.
Marka siyaasad aana sii qoto dheereen waaye, macnaha hadalkaas waa hadal mikrofoonkaan dhaafsasanayn, macnaheedu saas waaye macnaha.
Hadal ii dhawaya marka because nuxur male, because dadkuna ma qaadanayaan, sabab ay ku qaataanna ma jirto, dabagal ma jiro. Waxa weeye kii qaatana waxa wuxuu dee waxa weeyaan lama damaanad qaadayo, kii xataa bixiya waxa weeye cabsi ma qabo in maxaa hadda madaxweyne wuxuu leeyahay automatically waxa waayeysaa muwaadinimadaada. See ku ogaanaya waaba isweydiine. Shan sim card baan wataa, kan waxa weeyaan qoladii afka dubneed baan ugu shubaya cashuurtooda, kan dowladdaan ugu shubaya, mid kale oo isbaaro jirta, mid kale oo isbaaro le baan u shubaya. Hadda ma garan, waxa weeye anigaaba dowladda, hadda ma garan. Marka madaxweynuhu waxa weeye waxaad
Waayo dadaa sharcigaas lagu qaadaa dadka dadaa sharcigaas lagu qaada lasoo qabtay ee amnigoodana aan la sugin oo caawa dowladdu meelaysa tegi karin. Hadda tusaale ahaan waxaan ku sheegay madaxtooyada caawa waxay ku taallaa Wardhigley, isla Wardhigley meel 1 kilomitr iyo bar ah waxaa ku taallaa guriga weynaa oo la dhihi jiro guriga xarunta xisbiga oo dowladda loo diyaariyey. Dowladdu ma tegi karto amni darteed, amni darro darteed oo isuma quurto, awooddaas ma laha inay tagto. Marka iyadoo saas ay tahay in la yidhahdo muwaadinkii meeshaas degana xaafaddaas hadda dowladdu isku aamini weyday ee shabaabku habeenkii ka taliyo hal ku dilaan soo cad maaha soo ama lacagta isku furta haddii inta lasoo qabta la xiro oo la yidhahdo hantidiisa lala wareego, ayado soo in la dhacaa maaha macnaheedu. Soo nidaamkaas nidaam dowladnimada ka tala xadkeeda ka baxsan soo lama dhigi karo.
Dee waxa weeye haddaysan dowladdii iyadii laftirkeedii ciidda waxa weeye ciidamada iyo dhaqaalaha iyo sirdoonka haysatay, haddaysan maxaan ku idhaahdaa iyadii waxa weeye nabadgelyadeeda qirqiir ku jirto oo waxa weeye nabadgelyada iyadii aysan sugnayn, dee waxaa isweydiinaysaa qofka miskiinka waxa weeyaan ee iska xamaalanaya ama dukaanka yar meel ku haysta ama meel kale waxa weeyaan wax yar ku haysta oo waxa weeye business ah, haddii aad tidhaahda dhaqaalaha jooji, maxaan ku idhahdaa, nimanka siis, macquul ma noqonayso, lama garat. Marka horta waxa weeyaan waxaan u arkaa hadalkaas hadal un madaxweynaha uu iska dheh hadda bay ahayd, maxaan ku idhahdaa, laakiinse hadal qoto dheer oo laga soo fakeray mana aha hadal, maxaan ku idhaha, xataa saamayn le maaha, lama garat. Hadal saamayn le maaha. Madaxweynuhu waa hanjabaya, waa arkay cid uu hanjabaya anuu ma garay, yaa yuu hanjabaya, ma wuxuu ogaan karaa ninka lacagtiisa bixinaya?
Aadan aad umaastay, aad iyo aad umaastay aadan brother, guulayso, umaastay, aad iyo aadan kaga mahad celina saaxib. Kaasi wuxuu ahaa aadan oo runtii ka qaybgalaha afraad ah. Halo, magacaada, halkaa joogto?
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah.
Waa Muqdisho.
Injineer, soo dhowo, welcome.
Waa Cabdicasiis oo waa ku salaamay injineer.
Muqdisho waa fahamsanahay aad iyo aad.
Waxa weeye dooda waa la socdaa.
Aye, caawa waad aragtaa.
Waxa weeye aad baa u fiican yahay doodu caawa, waa mid xiisa leh. Waxa weeye horta waxaan ku oranayaa khudbaddii madaxweynaha. Waxa weeye khudbaddii madaxweynaha haddaan soo qaata caaway, madaxweynaha gar baan siinaya, gardarrana meel baan ka saaraya. Waxa weeye horta 200, 500 oo eray buu yidhi, hal eray baa lagu dhegan yahay, laleeyahay dadkoo dhan baa kula qaba.
Waa gartay.
Boqolkii wanaagsani waxa weeye qofna ma soo qabanayo. Ma wuxuu yidhaahdaa Al-Shabaab lacag siiya, hadduu soo lacag ha siinina? Ma wuxuu yiri laga doonayaa dadka yacni duraya kelmaddaas, ma waxaa laga doonayaa Al-Shabaab lacag siiya?
Ma lagama rabo.
Waa madaan u malaynayaa.
Inuuba soo sheeg inuuba arrintaas fiiri Cabdi Yacse, anaa kaa qabsanaa meeshaas. Madaxweynuhu inuu yidhaahdo xaquu u leeyahay liskuma taagna, laakiin xaquuqdii asiga lagu lahaa ma gutay? Amnigaada, amniga muwaadinka ma kafaala qaadi karaa? Mase waxay tahay macnaheedu ha lagu dilo waay?
Ilaa muwaadinkan Soomaaliyeed ee waddada baqaarka ku haysta, waxa yar ku haysta, haddii uunan lacagta dhiibin, salaada markuu aadaa madaxa laga toogana asoo sii jeeda, ama salaadiiba asoo ku jiraa masaajid dhexdiisa lagu toogana, waddada dhexdeeda lagu toogana, gurigiisa asoo socda lagu toogana. Hadday tahay marka oo hadalka jejeesya oo ay tahay, bal fiiri, cid dadka dhama kula qaba ha lagu toogto. Soo maha macnaheedu madaxweynuhu wuxuu tegi laayahay xarunta golaha xisbi, xarunta xisbiga ayuu tegi laayahay oo xafiiska dowladda tegi laadahay, amnigiyaa gacanta aanan ku jirin. Muwaadinka Soomaaliyeed ee u hooyanaya, maxaan ku yidhahdaa, Hurwaa ama waxaa racda u hooyanaya oon ognahay amnigeedu inuusan gacanta usdoo xukuumadda ku jirin, ee guri markuu dhisanayo lacagta Shabaab ka soo doonaa la leeyahay gurigaada ma dhisan kartid. Cabdi Casiisow, caawa xaq ma u leeyahay madaxweynuhu inuu yidhaahdo wiilka caawa jooga Waxar Cadda iyo wiilka jooga caawa Hurwaa iyo wiilka jooga Yaaqshid iyo wiilka jooga Kaaraan iyo wiilka jooga Daynile iyo wiilka jooga Kaxda, inuu yidhahdo tusaalaan anagoo gobol kale degmo kaleba aadin, inuu yidhahdo Shabaab lacag ha siin, haddaa siisa maarata oo lagu ogaadan adaa adigaa Shabaab kala ah haddii la yidhahdo waa sax, laakiin amnigiisa ma adigu taada ma sugtay adigu. Marka adiga aan ku leeyahay shiikow, wuxuu iri shiiq maxuu iri, wuxuu iri cudur dadka, cudur asaga uu qabo dadka uu ka daaweeya. Macnaheedu dhakhtar baa hadda kor loo tegay moogta, dhakhtarkii baa ma TB baal TB shirin uu qaba. Markaasuu wuxuu TB shirin waa daaweeya. Markaasuu wuxuu dhakhtar maxaa qabtaa? Markaasuu TB shirin maga daaweeya? Ha, Allah kusoo arorshay. Marka hadda waxaa su'aal is weydiin leh, madaxweynuhu asaa ma awoodin inuu tago meeshuu rabee, sidee u suurgeli kartaa inuu yidhahdo dad kale sudaahe? Bal adiga, bal Cabdicasiis Usaar, bal hadday is qabanayso.
Horta waxa weeye waxaa ficnaadahay araar baan waday. Waxa weeye
Araara aadina baasha caloosha ka jeex.
500 oo eray.
Caloosha ka jeexi taqaanaa baasha.
Maya, waa ka jeexayaa, waa ka jeexayaa, waa ku jeexayaa. Waxa weeye warkayga iidaa waxaana weye jaanis c aan hadlo. Waxa weeye waxa haddaan laba kelmad markaa idhahdaba aad iga dhex geshin, waan wixina waan qasmaya.
Maya, waa soco baasha, laakiin inaad meel kale noo wiciso oo meel kale ku rafataa ay dhibaysa baasha hore u soco.
Maba, maya, iyadii baan ku socdayba. Waxaan ku yidhi, ma waxaa la doonayaa bahalkii loola jiraa Shabaabka lacagsi? Waa maya. Jawaabtaas anaa iskaga jawaabay. Qofkii kale iyo adigu haddaad iga rabtay xuquuqda qofka lagu leeyahay, xuquuqduu leeyahay asagu waa yacni waa loo dhacay doonaa, waan u soo socdaa. Marka waxa weeye madaxweynuhu kelmad waxa la daba joogaa kelmadda ah waxa weeye dadkoo dhan baa kula qaba. War ma wuxuu yidhaahdaa dadkoo dhan waa kula qabeena lacagta bixi, dadkoo dhan baa kula qabee? Waa may. War dadkoo dhan baa kula qabee, adkayso oo iska dhici nimanka. Macnaha waxa weeye waa isaga kelmaddiisa caadi. Kelmadda kale oo ah oo kuwa ku soo celceliyaa mar walba arko, wuxuu yidhi $100 qofkaan qaadanayn. War waxa weeye ninka markii marka la tago 5,000 oo nin lacag yacni lagu siiyo, oo Baydhabo la tago 5,000 oo nin la siiyo, oo Jowhar la tago 5,000 ay diiwaangashantoo la siiyo, Dhuusamareeb tago 5,000, markii yidhaahdo la dagaalan 200 soo harayso oo la yidhahdo lama hayo ciidan, muxuu samaynayaa qofka? Aduu maxaa samay lahayd? Markaa Baydhabo Gaalkacyaama ka soo qaadaya 5,000 oo nin baa mushaar ku siisaa. Markii la yidhaahdo dagaal tago ama ha la soo faylina, 200 baa soo faylaysaa. Warnadaayaad leedahay kaani ku dhacday. Marka taas baa taasna ku daweynaya. Waxaa soo hartay waxa weeye magaalada Muqdisho iskuma hayno, iskuma hayno magaalada Muqdisho inay dayacan tahay. Ninkaana dowlad uma imaan, ciidan uma imaan, waxa uu yimid male. Waxay ku mashquulsanaayeen inta wasiiraha, asaga, ra'iisul wasaaraha, yacni nin walba suu 200 oo jufadiisa u heli lahaa, bal suu iskugu aamino ayuu horta bal ku mashquulsanaayeen. Waxa weeye war degmadii Xamar, war gobolkii Banaadir degmooyinkiisii yaa waxba laba qaban. Looma dhexeeyo habarta yaanyada iibisa iyo Madaalo looma dhexeeyo, Xasan iyo Madaalo looma dhexeeyo. War waxa weeye waxaa maqan, waxaa maqan wax alla wixii ku saabsanaa nabadgelyadaa maqan. Dadkaa nabadgelyada sugta waxa weeye dadkii ammaan kuma qabaan aamin, baliiskii, saldhiggii, maxkamaddii, waxa weeye aamin kuma qabaan. Nimankaana way maran yihiin, hoos bay ka maran yihiin. Madaxweyne weeye, waa sax, madaxweynihii Soomaaliya soo maray oo ugu akhlaaqda fiicnaa, oo ugu soomaalisanaa, ugu wadanisanaa, ugu yacni siyaasisanaa baan u arkaanu. Laakiin yacni isaguna waa jilicsan yahay, dad jilicsanna waa doortay. Waxa weeye yacni waxaaba ka qaldan ninka tallaabo gobolka Madaala 3 bilood ka bacdi, 4 bilood ka bacdi Madaala la magacaabay. Tufooyin baa yidhi annagaa la iska lahaa jirnay, maxaa u samaysay?
Cabdicasiisow, meeshii meel kale nala aad. Cabdicasiis, fiiri barnaamijka waqti dheer inaad marka hore iga costa, laakiin haddana saaxiib waa ku rafaata baasha. Aan u soo noqdo, aan u soo noqdo.
Waxaan ku weydiiyey aniga midaan u socdaa waxay tahay, madaxweynuhu xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo ereygaan ah, xaq buu waa dhihi karaa, laakiin asaga tiisma ka soo baxay amniga asaga laga reebay muwaadinka inuu amnigiisa salaxo. Fiiri, hadda waxaa jirta dad Soomaaliyeed oo baqaarle ama Shabaab u yeeray oo Shabaab u tegey amaba dhaqaalo ku bixiyey ee xiran baa jira. Tusaalaan kuu soo qaadana, waa dembiilayaal, laskuma diidana, waa niman dembiilayaal, waa niman Shabaabka. Aniga waxaan aaminsanahay in Shabaabka ka xun yihin ninka u hoggaansama sharcigooda, waxaan aaminsanahay inuu ka xun yahan aaminsanahay, ma maqlaysaa? Laakiin aan ku weydiiyey, xukuumaddu xaq ma u leedahay, xaq ma loogu leeyahay inay amniga sugto oo amniga muwaadinka ay sugto? Markay amniga muwaadinka aad sugto ayaad amaawiirtaas soo ayaad keeni kartaa, aad baasmarsin kartaa, sharciyadaas keeni kartaa. Madaxweynuhu markaas inuu yidhahdo soma sowsa hadalkan waxaa loogu haystaa waxay tahay ku digasho, adeer dadka dhammaa la dilaa halagu dilo waa macnaheed, soo lama dhihi karo. Taasaan kaan ku weydiina waa taas si fiican.
Waa gartay, waa si fiican baan kuu fahmay.
Si fiican u dhexgal, meel kale hela aadin, bad kale la aaday.
Dalka iyo Dalka iyo madaxweynaha, yacni dadka iyo dalka iyo diinta asagaa loo dhaariyey, xaq baa loogu leeyahay muwaadin kasta oo Raas Casayr iyo Raas Gambooni jooga oo dibad ku nool inuu u doodo islaamaha Norway ama Maraykan ama Sweden ilmaha looga qaadanayo, asagaa xuquuq u leh, xaq u leh, yacni waajib ka saaran yahay inuu u doodo, laakiin tabarteedii ma hayaa. Kow waxa weeye waxaaba kuu sheegay
Waayahay, tabarteed ma lahay sooma ii kaadi marka tabarteed san ahayn maxaa ka soo yersiyey u kaadi tabarteeda ma haya tiriba, maxaa ka soo yersiyey marka hadalkan ilaan hadalka haye.
meesha Waxaa ka soo hadduusa aamusin sida ninkii ka horreeyo shib yidhaahdo oo uusan la hadlin dalka hadda wasiirkii amniga weli asagoo hadlaya maana horta
Waa la hadli karaa, fiira, hadalka waa la hadli karaa, laakiin adoo dhar la adoo dhar haysa dhar xira inaad tiraa maaha mogta, adaaba dhar haysa ma adiguna dhar xirataa fiican. Adigaanba marka horeba aa hawshii lagu igmada ka soo bixin, see hawl aniga ee muwaadin Soomaali ii dhihi kartaa hawl gudo?
maya maya
War baasha difaac maal baashan adoo difaac baashan ma difaaci kartid.
Hadda waxaaban ku yidhi waxa weeye aniga adiga Axmed maya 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 maya, ma difaacayo, difaac iyo weerar labadana iskuma ahina, aragti baan dhiibanayaa, aragtidayda waxa weeye waxa maya maya maya, macna waxaaban kuu sheegay maya Waxaaban kuu sheegay yo waxaaban kuu sheegay war saldhigyada degmada Xamar, war gubernatooriyaasha degmada Xamar, DC-ga yani degmada jooga u kaadi dee war waxaas war waxaas way kaadi daa hadda ii kaadi, waxaasaan wax laga qaban baan ku yidhi, waa khaldan yahay baan horta see ila hadlaysaa adiga?
Maya, baasha xaqa, maya, xaqaa sheegin Cabdi Ciise, ninka badan maadahayne baashan iyo meel kale ururaysaa. Haye. Justification taas ma noqon karto. Fiiri, certification ma noqon karto. 4 5 months oo ninkaan uu joogaa. He.
Kelmaddaa daba joogta waa laga culus yahay. War waxaan waxba laga bedelin, nimankii Shabaabkaabaa degmooyinkii haysta oo isteeshimadii haysta oo ku-xigeenadii ah, waa fahantay? Taasuusa waxba ka qaban weli, waa ku qaldan yahay. Waxaaban ku yidhi looma dhexeeyo habarta caanaha iibisa iyo almadaalo, looma dhexeeyo. Madaalo waa iska hadlayaa, qodob uu wax ku xukuma maayo, wax ka amar qaata. Berigii Rooble la soo magacaabi jiray wasiiro dhisan, ciidamo dhisan, wax dhisan, maamul la dhistay ayuu ku soo si halkaas kule hadda taagan yahay Xasan. Xasan halkaasuu joogaa, Madaala halkaasuu joogaa, Xamse halkaasuu joogaa. Waxba xukun hoos yimaada maamul goboleed iyo ciidan iyo saldhig iyo boliis midna ma jiro. Laakiin kelmadaani waxa weeye 500 oo ficil baa jirtay, kelmadan buu ku khaldamay, waa kelmadaas waa khalad, waa inaad sugtaa qofka. Laakiin kelmadda yani war lacag yaan la siin, lacag ha la siiyaa positive yani negative ku ah, opposite ku ah, taasina macquul maaha. Marka walaalo waxa weeye way dayacan tahay Xamar, Soomaaliya waa dayacan tahay, ciidamo ma jiraan, balaadaa isku qasan. Waxaa la rabaa waxaas inuu ku dhex dhaco oo dad daacada oo buurka la geliyey oo gobollada jooga inuu keeno maamulka iyo degmooyinka iyo gobo yani la geeyaa muhiim ah. Xamar baan waxba laga qaban, iska daa adigu dukaan iyo guri la xiray iyo qof iska hadlaya oo le kule waxa weeye guri baa carruur baa xamaal baa laga joojiyay shaqo buu kuleeyahay wasiirka arrimaha gudaha.
Okaadi marka su-aalka halkaas loo kaaday barnaamijka su-aalo kaloo ka wadi ka baxsan oo adiga aad ka hadashaan raba inaan jawaabkaas siiyo, adaan dib kugu celinaa su-aashan.
Waxaasi waa maxay? Haye.
Waxaa ka mid ahayd adigu nin ciidamada qalabka sida ka mid ahayd, sarkaal ka soo noqotay ilaa heer maamul lacageeda ahayd, sarkaal darajo ilaa maaragtay igu sare darajoonka ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gaartay. Waxaad maqashay madaxweynuhu yiri $100 ninkaa rabin ha iska tago. Ereygaas waxaad u muujisay inuu positive ahaa. Askariga marka aad $100 haddaan lagu siinin gurigaad ii dhaaf markaad leedahay uu leeyahay madaxweynuhu, askarigu naftiisa dad waxa wax walba dunida nafa u qaalisa, naftiisa ayuu keenay, dalkiisa u hibiyey. Askariga Soomaaliyeed ma wuxuu yahay gabar boyaas oo guriga Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqaynaysa miya markuu leeyahay dadan $100 qaadayna ka bax? Sow maha muwaadin naftiisa u hura dalkiisa mudan aanan wax lagu abaalgudi karana ayna jirin, Wax kastana uu mudan yahay oo dalku khayraadkiisa waxa ugu qaalisan in la siiyo uu mudan yahay. Halkii laga dhigi lahaa $100 haddaad qaadanaya, iska bax ciidanka, mid noqo, ka bax ciidanka. Haddii warkaas uu war qof mas-uul ama madaxweyne ku hadlo, ayaad caawa leedahay mi adoo weliba sarkaal ciidamada dalka soo maray intaa soo shaqeeye ah, ayaad caawa waxaad u sabcinaysaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud ku qurxo, waa qurux badneed. Weliba kuma sii jirtee, caawa hadalkaada waxaa kusii jirtay wadani ugu asluub wanaagsanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma kula tahay inuu ahaa? Haddii aan ku weydiiyo saddex qodob, hadday wadanimad ay tahay aan ku weydiinayo, caalamka ma ka jirtaa madaxweyne dalkiisii dhul kamidoo la haysto inta tegey dhaanto ku tuntay ee u mahad celiyey gumaysiga haystay? Adduunka hadday ka jirto ii keen. Waa su-aashaas aan ku weydiiyey. Waxaan ku weydiiyey, ma jirta adduunyada nin waddankiisa waddan kale uga xanuun badan yahay? Islii qaraxa ka dhacaay waxaa iga xanuun badan xanuun qarax Xamar ka dhacaa xanuun uguma haya, laakiin kan Islii ka dhaca xanuun buu ugu hayaa. Madaxweyne dadkiisa ku yiri asluubtiisu intee bay laagtaa? Waa ku weydiiyo. Haddana waxaan ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynihii ugu horreeyey oo simay Sweden wiil ku dhashaa iyo wiil ku dhashay Norway iyo wiil ku dhashay Canada iyo wiil ku dhashay Kililka Shanaad iyo wiil ku dhashay Xamar waa isku mid. Sidee bay isku mid ku noqon karaan? Nin dalkiisu ku dhashay, hantidii buu leeyahay, nina dal qaxootiyu ku dhashay, sharciga laga ceshan karo, lasoo masaafuri karo, sidee iskugu mid ku noqon karaan oo ay uga dhigi karaan madaxweynuhu in dhulka Etoobiya isagu u xalaaleynaya, Etoobiyaanku u xalaaleynaya? Ereygaas erey qurxoon ma yahay? Adaan ku weydiiye, madaxweyneyaal taariikhdana soo maray oo hadalladaas ku hadlay hadday jiraan oo asluub taas hadalladaas asluub yihiin, waxaan rabaa Cabdicasiis, nin sarkaal dhan booliiska militariga ahayd, bal ii sheeg walaal uga cadi, mase waxaanan isla fahamsanaynba waxa wadaniyadda la yidhahdo iyo asluubta la yidhahdo. Adle waa marka.
Waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Horta waxa weeye taas haddaytaan ka jawaabo, waxaa yidhi tan $100-ka waxay ku timid anigu ma dhegaysan, laakiin waa maqlay, dad baan ka maqlay. Waxa weeye waxaan tusaale usoo qaatay, askari baan ahaa, maamul lacageed baan ahaa, ciidamo urur baan marka kubi jiray, yacni guudda baan duulo ka noqday. Intaasoo dhan waa soo qabtay midba mar baa maamulka lacagta lagaa bulgaraynayaa oo maaragtay laga dukuraya, wax lagaa dhigayaa. Waxa weeye ha noqotee, waxa weeye kelmaddaas waxaan soo dhigay 5,000 baa lagaa rabaa. Waxa weeye marka taa soo fayla oo dagaal baa la aadayaana waad weydo oo 300 baa soo baxday. Waxa weeye dacwadiina way socota. Waxa ku leeyahay 2,000 nin baa lacag qaadan, maxaa samaynaysaa? 2,000na lacag ma qaadan. Markii lasoo faylana oo la yidhahda operation ha lasoo galana, 200 baa soo istaagaysa, 150 waa naga tagaad leeda. Waxay 100 doonayaan ha qaateen, waa dhici karta xanaq inuu ku yidhi anugu warkamaayo. Waxaa soo haray war lambarkan tood Soomaaliya laba toddobada iyo adduunka Afrika u taqaanaa, Soomaaliyana u taqaanaa, UN-ka u yaqaanaa, meel kasta looga yaqaanaa. Waxa weeye waa ku qasban yahay. Waxa weeye kii waxaa kasii liita kii madaxtooyada wasaaradda gaashaandhigga Amxaarada keenay oo Etoobiya keenay oo madaxtooyadii tusay kuwaasaa kasii liita. Baddii ninkuu dacwooday weeye. Waxa weeye wax badan oo negativena waa leeyahay oo hadallaa oo waxa weeye meesheeda aan ahayn waa jirtaa. Ma ahayn inuu taga halkaas hadduu awood u leeyahay, laakiin gabraaba meesha dhex fadhiyey oo hareeraysnaa oo waxa weeye waardiyeynayey. Waxa weeye aad baa la yidhi halkaasaa qoorta loo geliyey. Adduunkana Itoobiyana waxa weeye madaxtooyadii bay noo deganaydo. Marka Jigjiga la tegayo, Jigjiga tag baa la yidhi. Waxa weeye waxaa ka sheekeynaya ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Qalbi Dhagax. Wuxuu yidhi annagoo 30 aanta nala keenay buu yidhi sii daaye orda faraha ka qaada nimankaan. Way fahantay, ragna waa dhiibi. Kaasaa kasii liita baan qabaa, kuwaasaa kasii liita. Laakiin asagu erayo badan oo khaldan waa jiraan arrimahaasoo kale ah. Ninka Etoobiya, Kenya ku dhashay, dibadda ku dhashay, Norway ku dhashay iyo ninka Xamar ku dhashay waa isku xaq. Soo saas maahan kelmaddu?
May, waa isku mid, waa isku mid. See iskugu mid noqon kara nin dhulkiisa ku dhashay ee dhulka asigu iskale iyo nin qaxootiya oo dhul islaameed ku dhashay?
Waa isku mid, waa isku mid. Dastuurka 60-kii baa qoraya dib waxa weeye
Ma ii fahmin ilaa hadda. Ma xuquuq ahaan maaha, waxay iskaga mid ahayn. Dhegeyso, wuxuu su'aalo soo qaatay dhulka Soomaaliya Etoobiya ku dhashay, ninka Etoobiya ku dhashay, dhulka Soomaaliyeed ee dhulka Etoobiya ku dhashay. Dhegeyso ereyga uu ka hadlay, iyo wiilka Maraykan ku dhashay waa isku mid. Ereygaas ma isku labaas wiil mayaa isku mid noqon kara? Nin dalka buu leeyahay Etoobiya maaha, annaga iskale dhulka Soomaali Galbeed, Soomaaliya iskale dhulka Soomaaliyeed waay. Dhulkii iyo hantidii iyo xoolihii saaran iyo dhulkii buu leeyahay. Nina wuxuu ku dhashay dhul uu marti ka yahay, birrina laga soo celi karo. Labadaas shaqo iskuma laha.
Horta waxa weeye qofba haddii laga hadlayo Qofka haddii laga hadlayo horta labada qof qofka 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 Jabuuti mayukaadi Jabuuti qofka ku dhashay, Jabuuti qofka ku dhashay oo Soomaaliga ah, wiilka Ciise iyo wiilka Isaaq iyo wiilka Gudabirsay oo Jabuuti ku dhashay iyo ninka Xamar ku dhashay, kan ku dhashay Baashi Dirdhaba ku dhashay, Cabdisababo ku dhashay, Norway ku dhashay, dastuurku wuxuu qorayay waa shanta Soomaaliya.
Okay, Cabdicasiis, ka soco, ka soco, ka soco. Haddii aad taariikh u samayn karto aday ku taal, laakiin taariikhdaad wax qoran waaye.
Nin kasta oo Soomaaliya ah calankaa wax ku leh, shantaa gees weeye, caasimadiisu waa Muqdisho. Waxaa soo haray kelmadii ahayd markii meel kale wax ka dhacaan iyo tan Xamar. Hadda ma aqaan waxuu taas ula dan leeyahay, ma wuxuu la dan lahaa yacni dadka ganacsatada iyo qaxootigaa la baabi'i doonaa, kuwaana dalkoodiiba jooga, miyuu wadan lahaa? Taas asagaa su-aashiis ku fiican tahay. Oo ninka markii qarax ka dhaco magaalada la yidhaahdo Nairobi ka dhaco, Islii baa lagu dhaqaaqayaa, xeryihii qaxootigaa lagu dhaqaaqayaa, wax u jooga difaaciya male. Laakiin ninkii Xamar jooga ama Baydhabo jooga ama Kismaayo jooga, dalkiisiibuu joogaa. Haddii 30 ku dhimato, walaalahood baa 100 ka dhaawacatay, adigaa dawaysanaya. Laakiin kuwaas waana la sii laynayaa, xabad baa laga waa la dhacaya. Hadda ma aqaan ujeedu ka lahaa, taa asagaa loo baahan yahay. Saasaan u fahmi karaa oo u jawaabi karaa, may garato?
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis, aad waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsantahay injineer, waan mahadsantahay, maasha Allah. Codsigaygii waad yeeshay, waa qaata waqtigayga, haye.
Aye, mahadsan tahay Alcaziiz, maasha Allah. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaada halkaa joogto?
Barnaamijkan ku jiraa.
Magacaada halkaa joogto?
Magacaygu waa Naciim, waxaan joogaa Khaliijka. Naciim, waxaan joogaa Khaliijka.
Naciim, barnaamij ma la socotaa? Naciim, Khaliijka kusoo dhow Soomaali Wadani TV.
Aad iyo aad.
Haye, barnaamijka la socotaa malena, Naciim?
Waan ku dhawaay walaal. Waa mahadsantahay, si fiican waa la socdaa.
Hore gal marka.
Waxa barnaamij ku qoran yacni in aad tiri in yacni aad ka dooda waxa waaye inaad leedahay Shabaab dadka lacagta siinaayo haddii ay u diidaan yacni amnigooda yaa ilaalinayo, soo maaha?
Haa, Arigu waa taasoo amnigooda ilaalina waay. Madaxweynuhu iyo gudoomiyaha duqa magaaladu waxay yidhahdeen yaan la siin.
Haa, amniga qofka
Okay, waa wax fiican waaye, laakiin amnigaada yaa ilaalinaya, mas-uuliyadda qaadi kara?
Amnigaaga Ilaahay baa ilaalinaya, ka sokan adaa is ilaalinaayo. Shabaab haddii aad lacag siiso iyo haddaadan siinin, wax jixin jixa iyo wax naxariisa ay ku haayaan malahan. Waana ayaan darro.
Albaabkiibu hor fadhiyaa. Albaabkii hor fadhiyaa, fiiri caawa haddii aan lacagta diiso caawa u dilaa. Hay, maxaa sameynaa?
Ilaahay baa wax dilo, Ilaahay baa wax dilo, istakfirullah dha, Ilaahay baa wax dilo, naftana Ilaahay baa gooyo.
Ma ilaahay dila, laakiin waa caddahay inuu ninkaanu uu ku dilayo, ninkaanu gaariga baa gaariga suuqa dhexdiisa yaallo, horteeda yaallo ayuu qori ugu jiraa, bartaas uu aniga gu dilaa isagoon cid ka cabsan jirin.
Wax walbana Laa yumkin, laa yumkin. Qofka bini aadanka hadduu maalkaaga iyo cirdigaaga iyo yacni sharafkaaga kusoo xadgudbo, waxaa xaq u leedahay inaad adna u gacan qaado qofka kula dagaalayana waa bashar sidaadoo kaleenta.
Waayahay, dowladda maxaa waajib ku ah? Dowladda wax laga raba mala miya marka?
Dowladda waxaa waajib ku ah in ay shacabkeeda garab istaagto. Shacabkana waxaa waajib ku ah inay dowladdeeda
Hadda madaxweynuhu wuxuu yidhi adiga adiga dhimo ku yidhi madaxweyne, wuxuu ku yidhi, madaxweyne wuxuu ku yidhi adiga dhimo, adiga dhimo ku yidhi, waa la wada dhimanaa, dhimo.
Mustaxiil. Maya.
Ha lagu dilo, saasuu hadalkiisu.
Maya. Madax ma dhihin madaxweynaha, laa. Madaxweynaha saas ma dhihin.
Aan kugu celi haddaa mar rabaa kugu celina.
Madaxweynaha aad baan u salaamaya.
Fiiri, hadalkana waa kugu celina madaxweynaha mar kale inaan ka murno ma rabo.
Waan la socdaa.
Madaxweynuhu hadalkiisu waxa uu yahay dadka dhamaa dhamanaya, dadka dhamaa dhimanaya lamid tahay.
Waan ogahay.
Aniga marka aniga xaq migu leeyahay inuu saas yidhahdo madaxweynuhu?
Dadka dhimanaya Xaq buu u leeyahay madaxweynaha. Madaxweynaha waa shaqsi keligiis, waana madaxweynaheena Soomaaliya.
Okay, xaq buu ugu leeyahay, laakiin aniguna xaq ma ugu leeyahay inuu amnigayga sugo?
Ilaahay xafidullah, Ilaahay hanoo xafido.
Aniga xaq ma ugu leeyahay inuu amnigayga sugo madaxweynuhu?
Amniga Madaxweynaha xaq buu leeyahay inuu amnigaaga sugo. Madaxweynaha waa shaqsi, waxa shaqaynayana waa ciidan.
Marka tiisa ha ka soo baxo, markuu tiisa ka soo baxan teyda aniga gudan karaa.
Madaxweynaha waa shaqsi, waana far keligeed. Dhiirigelin uu u baahan yahay, annagana inaan dhiirigelin, asagana inaan dhiirigeliyo.
Ha laakiin adiga waxaan rabaa dhegeyso abbaay. Nicimo, nicimo, madaxweynuhu amnigayga inuu sugo iyo xaq u leeyahay, canshuurta laygu leeyahay muwaadin baan inaan bixiyo, that's all.
Fursad isii walaal.
Shabaabna inaan wax siiyo anaaba kasoo horjeeda. Okay, waa ogolahay, laakiin amnigaada ma sugaayo ee dhimo ayuu warka u yahay. Dhegeyso, amnigaada ma sugaayo, dhimo adigu haddaad doonto, Soomaalida baa dhimanaysa, laakiin Shabaab lacag ha siinin.
Maya, saas maahan hadal. Maya, hadalka sida aad u qaadatay maahan.
Abbaay, hadda dhegeysa marka ukaadi marka aniga ma rabo inaan doodo, mogtahay, dood ma rabno inaan doodno, wax jiro waaye.
Ra'yigaygaan ka hadlayaa, fursad isii.
Aa kusiina, waa kusiina, laakiin maa baashi in indhaha laga rido.
Ra'yigaygaan ka hadlaya walaal, adigoo mahadsan.
Madaxweynuhu siduu u hadlaan aan wada dhegeysanaya, adduunkaan wada dhegeysanaya inuu madaxweynaha been ka sheega ma jecla aniga.
Ma ahan indhakrid. Laa yumkin, laa yumkin.
Haye.
Maya, madaxweynehayna aad baan u salaamaya iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa salaama. Waxaan ku boorigelinayaa dadka ay fursad isii walaal.
Sax waay, sax waay, wax loo baahan waay, wax loo baahan waay, wax loo baahan waay. Waxaan u taagana waxay tahay inaan wax saxno.
Walaal, qof shacaba baan ahay, wadankayga ma joogo, wadankayga ma joogo caawa, wadankayga inaan tago aan jeclahay, waxaana ka tegi karin waa waxaas wasaqda ah ee Yuhuudda ka xun.
Ma exactly wax fiican waay. Aan dhegeysan madaxweyne hal raallahu adoo maasan, hal second dhegeyso, Adoo maasan, hal second dhegeyso.
Nacala shaklahum.
Maraynin oo sharci darro ku socdo noogama adkaan karaan.
Aywa.
Ka fogaaw xushmo iyo karaamo iyo qadarin iyo kuma lihid Shabaab inaad ag joogto daraaddeed.
Aniga waxaan ka dhiibanayaa ra'yigayga aan ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo
By the time waktiga aad Shabaab u tagtay ood la joogtid, waxaad beer daraysay xuquuqdaadii. Ogow, waa nahandadaa iyo waa laydilaa iyo dowladda ima ilaalin karta maahano haa dalka dhamay kula qabo balaayo laysla qabo.
Fiiri Marka dadka dhan waa kula qaba, ani ma yeela, dadka dhan waa kula qaba. Ba ma dhegeysanaysa? Ma maqlaysa?
Baliis isii.
Ma maqlaysa?
Maqlaaya walaal, ha igu jirna isii.
Dhagaha ma maqlaysaan kuri?
Waa maqlaaya, isii.
Haye, soco marka, horugal marka, horugal marka, waxaa rabta marka.
Waa maqlaaya fursad isii in adeer. Waa mahadsan tahay.
Harugal marka, waxaad sheegay.
Waxaan leeyahay oo qalbigayga ka guuxaya xafidallah Xasan Sheekh iyo madaxda Soomaaliyeed iyo saraakiisha Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Dagaalka Shabaab lagula jirana sakhir iyo kabiir in lagu qaadan ku boorinaya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Wadankaygaan caawa u baahanahay, ayagaana iga hortaagan. Naclatullahi calaykum kullahum. Waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed inayna cabsanin ee iska celiyaan. War ninka qoriga wato haddii uu albaabkaaga soo garaaco, iskaga dhig qof albaabka furaayo, midi beerka ka geli, sun intaa u marsato. Maxay tahay ninka i dilaya aniga aan dili karin? Intee ka dhacday yani qof asiga ku dilay adiga aan dili karin? Hadda waa la dilo, waxay iska celiyaan.
Niciimo, Waxaan waa shar, dhegeyso.
Maxay u cabaadayaan?
Fiiri Niciimo, dhegeyso, dadkan waa fuliyiin, waa day dad fuliyaala waa maqal.
Ummadda qalqal ha gelin, weriyaa tahay, fiiri, weriyaa tahay, ummadda qalqal ha gelin, waxyaabahaas ma waa kaaga digaya adiga naftirkaaga.
Niciimo. Maya, Niciimo, dhegeyso. Maya Niciimo, ninkan waa nin bahala, waa nin dhiigyacaba, waa nin fulaya, waa nin dhiigga shacabka banaystay, waa nin alla Fiiri, nin alla ka fogaado waa, dhegeyso, nin aanan maarata aana kala aqoon waay.
Low samaxt. Dhiigga annaga waa cabaynaa, annagana waa cabaynaa, yaa noo diidan aan dhiigga cabno? Allow ka fogaada, annagana waan ku shahiidaynaa. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, saraakiisha dhimata Allah u naxariisto, shacabka Soomaaliyeed inta dhimata Allah u naxariisto, dadkayga heer Hiiraanna waxaan leeyahay gul iyo gobonnimo meel ha la iska
Dhegeyso Niciimo. Allah Ciise guul. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta dadku waxaysan fahamsanayn ee la rabaa inay fahmaan. War annaga kacdoonkan waa fursad qaali oo dadka Soomaaliya soo martay, waa wax loo baahan yahay dadka dhan ay qof walba qalbigeedu u faraxsan yahay. Ani caawa in la hadlayo, wallaahi been ma sheegaan ku caawa aniga in la hadlayo been ma kuu sheegayo. Dalka dhulaan ku leeyahay, dhulkayga inaan dhistaan rabi, waxaan ku dhisa waxay tahay Shabaabaa lacag la siina, sababto waxaan lacagta laga qaado soo Shabaab guri la siimaha dad ku layna. Wallahi inay caawa been idin sheegay, waxaan dhahay weligay ma dhisayan, weligay ma dhisayan, ma fahamta? Marka waxaa jirta dadku inuu damiirkiisu nool yahay la rabaa. Annagu ogolnahay inaan nimankan aan dagaalka qayb ka noqono, laakiin waxaa loo baahan yahay dowladdu inay qayb ka qaadato sidii amniga dadka u sugi lahayd, ay samayso ficilo, ay samayso saldhiggii aan ka tegey, saldhiggii booliiska aan ka tegey 20 sano kahor, 4 sano kahor aan kasoo tagna, ilaa hadda halka saldhigaa meesha ku yaal. Waxaas shaqay ma, waxaas wax shaqeyna ma. Waxaa la rabaa gobolka Banaadir degmo walba inay shan saldhig lahaato booliis, in meel walba isgoos walba oo askari taagan yahay, dhalinyarada ciidan laga wada dhigaa loo baahan yahay. Ciidanka booliiska waa in laga dhiga ugu yaraan 50,000 oo ciidan waa in laga dhiga. Maxamed Saabar markuu joogo dalku nabada 15,000 ah, ilaa haddana shan waa 10,000. Waxaas caqli miya? Waxaas soconaa ma? Halow, salaamu calaykum brother, magacaada halkaa joogto?
Wacalaykum asalaam, waa kusoo laabtay anigoo Cali Maxaa Xaaji Cali ah.
Cali yow, haye, barnaamijka la socod Cali.
Waa arkaya. Waa la socdaa, mar labaad baa kusoo laabtay.
Cali, haye.
Fikirka horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxa ugu sareeyey ee waxa weeye waddankeenna oo Madaxweynaha dalka Soomaaliyeed weeye.
Dowladda. Sax wa.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adaha amniga hala kala saaro. Yaa isku milanta waxa keenaya Xasan Sheekh Maxamuud habarta caanaha gadaysa isagu ma awoodo madaxtooyada inuu ka ilaaliyo isagoo filada lagu ilaalinayo. Macquul ma aha taa, caqliga saliimka waa diidaya. Marka eedda ma aha in xaggaa loo jeediyo, dhaliisha in xaggaa la aadiyo maaha. Xasan waa in la faraa hay-adihiisa amniga, ilaa guddoonka gobolka Banaadir, guddoomiyeyaasha gobolada. Kuwa la haysto waaba la haystaayo, waa la xorayn doonaa. Kuwaan la haysanay xorta marka hore caasimadda targetka koowaad. Sida aa ka dhawaajinaysay 40 sano 30 sano ka hor baa igu dambeysay gurigay. See lagu gaari karaa taa? Waxaa lagu gaari karaa waa in qofka dhabta nolosha dhabtaa uu iska dhaadhiciyo iyo xaaladda magaalada Muqdisho ay maanta today ku sugan tahay. Muqdisho maxaa weeye xaaladeeda? Laan walba, degmo walba, tirakoob laguma samayn. Waa dhacday haa in lasoo diiwaan geliyo waa dhacdaa haddeer qofka guri kaa karaysanayo kale, maadaama aad ku leedahay xaafadaha qaar guryo. Ma garanaysaa? Iyadaa kala cabsi badan Muqdisho, iyadaa kala cabsata. Taasaan kaa leeyahay. Marka see horumar lagu gaari karaa? Waxaa lagu gaari karaa laamaha amniga in booliiskii, guddoomiyaha degmada, guddoomiye waaxeedkii, laamihii waxa inay wada shaqeeyaan. Marka waa la ogaan karaa tuka cambaarle hadduu soo galo meesha, dadka safetkooda iyo noloshooda. Dhegeyso, anu Jarmalkaan ku nool.
Fiiri, Caliyow.
Booliisku
Caliyow, Caliyow, waxaan la hadlay habeen darada, waxaan la hadlayay yar aan dadkii nin oday oo si shaqay jira booliiska ah.
Wuxuu joogaa saldhigga waa beri. Caawa xataa magaciisa inaan halkan ka sheego, Caraya la yidhaha, dad badan ay dhegeysan doonaan. Caraya waxaan weydiiyey, Caraye, caawa adiga hadda saldhigga caawa shaqa lay yiri. Waxaan idhi, ma laga yaabaana inaad baxdo isgoyska aad tagto dabka, isgoyska aad tagto, magaxaa la dhahaa, Bakaaraha, adoo dharkaada qaba, dariiskaada qaba, maalin cad ay tahay inaad tagto isgoyska dabka, isgoyska maxaa la Bakaaraha aad soo noqoto oona qarwada?
Darajadaada ku xaragoonaya.
Waaba igu qosliyeyba.
Sax.
Wuxuu yidhi su-aashaas hadda ka hor 5 sano ka hor waxaan weydiiyey, 8 sano ka hor oo Xamar maraa tegey Sheekh Shariif insha ma Sheekh Shariif madaxweynaha malaynaa. Sheekh Shariif markii Sheekh Shariif madaxweynaha ahaye marka ma xasuustay sideed 2003 2000 iyo saas marka Ha, sideed ma ha.
Xuduudda dabka shaqaalaha Waa Sideedii sagaalkii.
Marka Sheekh Shariif markii uu xilka wareejin rabeen markaas, marka wuxuu yidhi su-aashaas lafteedu aan markaas weydiiyey mogta. Wuxuu yidhi meeshii taagan tahay buu yidhi. Wallaahi wuxuu yidhi meeshii aad inaan ku idhi ma xasuustaa buu yidhi, tegi ma karo, ha haddana sidii taagana. Marka aniga waxaan rabaa isweydiina waxay tahay, ninkii askariga ahaa ayaan awood u lahayn asigoo dharkiisa qabo askariya amaba ama dharkiisa qabin xataa ayaana tegi karin deegaanka Xamarka qaybo ka mid a 10 sano kahor uusan tegi karin.
Se Isaga lagu ogaaday wax u ogaan waaye marka isweydii su-aashaas.
Maxay tahay barnka taas iyo
Taasaan kuu sheegaya, isaga dhar cad mukhaabaraad bay leeyihiin dadkan. Marka waa in la sameeyo, dowladdu waa inay samaysaa wax la yidhahdo mukhaabaraad iyada waa in ay daba gashaa. Anigu kelmaddaas sheegayso waxa i weydiiyey afandhay Ugandaysa baa i weydiiyey. Wuxuu ku leeyahay madaxtooyada markaa kasoo tagto dabka aad timaado, shaqaalaha wixii xaggaa ka xiga shabaab baa haysta, waa laga saaraya, hadhow ciidanku waa soo noqonaya. Maxay tahay? Annaga markaan isdagaalay buu yidhi Ruwanda iyo annaga markaan isdagaalaynay Tanzania markaan ama Hutu iyo Tutsi markaan isku dagaalay, xitaa ilaa xuduudda aanu ka saarno waxa waaye dagaalku waa socda. Markaasaa idhi NGO waxaan markuu NGO waa ognahay inay NGO tahay, in waxa weeye dee la sifeeyo hadday daacadnimo ka tahay Xasan Sheekh iyo laamihiisa amniga, waa in sirdoonka la badiya. Waddankaan ku noolahay today dhar caddiisa iyo waxaa badan booliiskiisa, booliiska waxbaa waa yar yihiinba, dhar caddaa ka badan. Marka waddan haddaa rabto mukhaabaraadkiisa waa inuu shaqeeya, inuu nabad noqdo, xasilooni ku noolaa, ay dadku naruuri iyo xasilooni ku noolaadaan, taasaa lagu gaari karaa. Wax la yidhaahdo beesha caalamka iyo mushaaharaadkooda iyo waxaa maanta in laga gudbay waa filayaayo takadii takada magaalada Muqdisho iyo eerboorkeeda dhaqaalaha ka soo baxaya in ummadda uu ku filan yahay. Hay-adahan caalamigana waxay nagu taageeri karaan. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud bosishinka dhaqaalaheena uu taagnaa markuu xilka dhiibayay maanta ma taagna. Isbeddel cusub baa dhacay maanta, jaaniskiisu haystaa 5 sano hor leh inuu saa u hadlo xoogaa waa laga qurux badnaa, laakiin waxa gabay kaalintooda Xasan ma ahee, laamaha amniga waa inay shaqaystaan wey. Xasan Sheekh target ha saari.
Waxa uu hadalkaas wuxuu ku wanaagsan inuu yidhaahdo, tusaale ahaan uu yidhaahdo inaad qofti lacag siisa dembi waaye, annagu kaalinta muwaadinka nagu laha amnigiisa inaan sugnana waxaan xoog saari doonaa in amniga sugno, siyaasad amni ayaan la nimid oo suuragelinaysa in muwaadinku uunan cabsan ka welwelin in wax la yeeleeyo. Bes intaasaaba nidaamku ah, xataa hadduusan samayn karin, uusan awoodi karin xataa inuu hadalkaas ku luqeeya ahayd.
Protocolka qaldan qaybtiisa.
Protocol ahaan ergaas qaldan Waay digasho waay mogta, waa digasho adig dhimaha daarto, laakiin anaga ciid ma waardiinaa wa.
Protocolka waa dareemaya.
Marka hadalkaas hadal xanuun badan waay. Aad iyo aad Cali u mahadsantahay brother, guulayso Cali, waa mahadsantahay brother.
Ayo.
Hey walaal, Allah Ciise, maasha Allah. Annaga wax kale ma aha, waxbaan saxeynaa cidaan weerarku daa waxay moodaan markii dowladda laga hadla ama madaxweynaha laga hadlo wax la sheego qaladka waxay u qabaan in annaga aan cid weerarin. War cid weerar mayn, waxaa jiraan sheegayna wixii aan ka hadlayna. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abay, magacaada?
Magacayga Asmaa la dhahaa.
Asma.
Aa.
Asma haye, oo joogta?
Denmark.
Haye, Asma haye, barnaamij ma la socotaa?
Si fiican. Madaxweynaha wuxuu yidhi shabaab lacag ma siin kartid, dadka la dilaya ka mid tahay haddaana qaldaneen.
Dadka la dilaya kamid taha, ha.
Horta shacabkan isaga reer Hiiraan waxaan leeyahay hambalaya iyo inta kale, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sida Koonfur Galbeed oo kale, shacabka iyagaa is abaabulay, iyagaa kadeedmay, iyagaa dhibaatooday. Mid dowladi howlgelisay horta ma aha. Number one waa in la caddeeyaa. Number two, madaxweynaha sida uu hadlay ma aha si oo maaragtay uu madaxweyne uu hadla maaha. Madaxweynaha mas-uuliyaddii dadka ma qaadi karo, laakiin xaq wuxuu u leeyahay in oo dadka uu dhaho amnigiinaan sugayaa, naftiina iyo maalkiina hura. Wuxuu awood u leeyahay inuu dadka uu geliyo oo maaragtay hormuud ka noqdo oo tuutihiisa gashto oo dadkan uu xoreeyo waay. Ganacsatada iyagaa ka qayb ah oo naasnuujiyaya. Sababtay u naasnuujiyayaana waxay tahay inay badbaadaan ay rabaan, ma fahmaysa?
Sax wa.
Marka aniga waxaan qabaa tilefoonadan dowladda hala wareegto, shirkadaha telefoonada dowladda hala wareegto. Waaba haddii la rabo in hadiiba la rabo in dadkan
Macnaheedu waxaa waa siyaasad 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 amni oo ka bedelan tii hore lagu dhaqmaya waa in lala yimaadaa, yani waa taas ujeedadaada.
Lala yimaadaa, haa. Fiiri dadkan, fiiri, waa in system loo sameeyaa oo calashan sida wasaaradda oo amniga waa inay high noqotaa, laakiin wasaarad amni oo maaragtay uma jeedno anaga oo dhab ah shacabka, laakiin way bislaadeen inay dhintaan ay diyaar u yihiin. 30 sanaa la marooya, haye, intee loo socdaa? Shacabka iyagay kasoo go'da inay isxoreeyaan, waxba yaan dowladda anagana loo bumbuunin. Xasan Sheekh kelmadow ku hadaliyey maaha kelmad madaxweyne, xitaa maaha mid xildhibaan, ma fahmaysa? Marka aniga waxaan qabaa inuu shacabka sidooda ay ahaadaan, eena niyad jabin. War hal gabar haddaydan idinka soo heraynin, iska qaada heeryada. Haddii lagu yiri cunugaago 10 sano jiraan qori qaadi karin keen, oo gabartaada xoog lagu aroosay, oo lagu yiri maxaa la dhahaa iishak haddaad waxaas keenin waa ku dila amaba gaalaa tahayba, maxaa la sugaa? Wadanka dhexdiisaa lagugu gumaysaha, meel roon male. Haye, wadamo gobollo waxaa jira 12 sano aan la gelin, 13 sano, sida Bakool oo kaleento, oo xitaa xoolihii dameerihii isla gubayaan, carruurtan la gubaayo.
Sax waay.
Bahashan saaxiib shacabkay ka imaatay, ma fahantay? Waxba yow baala xoofteynine yaa ummaddanna ha loo gurmado, meel kastoo la joogo ha la saacido, wadanka ha la xoreeyo. Xasan Sheekh haddee daacad ka tahay, kombyuutar ha wada geliyo, hala wareego shirkadda telefoonada, hala wareego, hala wareego, ha ogaado qofkii soo wactamay iyo qofkii lacag u diray.
Telefoonada keliya maaha, dadka dhan la rajisgareeyo, Telefoonada saldhigyada booliiska la badiyo, ciidanka booliiska aad loo qoro, ciidan xoog lala qoro, Tababar fiican tababar fiican la siiyo, ahmiyadda amniga gudaha oo xoogga saaro.
Kombyuutar ha geliyo. Ma rabaan. Abow fiiri, meeqa sanaa la leeyahay dastuurka Soomaaliya waa qabyo. Meeshaan saaxiib ganacsatada ma rabaan inay wadanka inuu nabad noqdo ma rabaan, inay kaligooda naxsanaadeenay rabaan, ma fahmaysaa? Mid kastoo yimaadana bal fiiri, dowladda markay qabsato systemka hoose inay burburiso maa doorasho hala gala, xildhibaan wax kastaa baaba'aan, laakiin securityga waa nolosha bini'aadanka, waa ma aha insaan loogu dhelo securityga. Hadeertaan muufaa lagu dubooyaabee jeer aan security.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan, aad iyo aad mahadsan tahay, guulayso, aad iyo aad kaa mahadsan.
Muufa iyo cambuulo security ma jira saaxiib, security computer aa geliya dadka, anaga iyago noogu sheekeynaya waa dadka waa dhimooyaa la mid tahay heta waxaas. Waa ku salaamaya aqay madax xanuun ay nagu kare.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan Asma. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaada saaxiib, ka qaybgalaha sideedaad tahay?
Magacayga waa Maxamuud.
Maxamuud, barnaamij ma la socota Maxamuudow?
Haa, si fiican, haa.
Haye Maxamuud, horu gal barnaamijka marka ra'yigaa talada. Haye, annaga caawa madaxweynahan qaniinsannahay oo aan hadal uu yiri xoogaa ka daba dabaaqnay oo jawaabo ay su'aalo badan ka yimaadeen. Marka arrintaasu say kula muuqataa, say kula tahay? Way wanaagsan tahay saan leenahay macnaha qaab ahaan, laakiin qaab ahaan haddana waxay ugu leedahay hadal aanan ku dhisnayn, macnaha aanan macno weyn, macnihiisu macno weyn aan xambaarsanayn oo aad uma qabto u qabto dhimo adigu dadka dhamaa dhimanaya oo ku jejees ood kala muddaad muddo aad leewaay saaxiib.
May, horta madaxweynaha waa madaxweynaheenna, si walba xushmaduu naga mudan yahay, waddankuu madaxweynuu yahay, laakiin dhibaatada hadda jirtaa waxay tahay oo dadka badanaa aan ku baraarugsanayn in qabiil la hubeynaya, ma fahanti, oo qabiil la awood gelinayo oo aan dib ugu noqonay sagaashameeyadii, oo mataqaanaa si qabiilkaas hadhowta power sharingka oo lala qaybsanaya meesha ugu baxa, ma fahanti, sida hadda dhibka ugu weyn oo ka taagan gobolka Hiiraan.
Waayo laakiin qabiil dadka qabiil aan hubaysnayn maada jira Soomaaliya? Qabiil aan hubaysnayn ma ii sheegi kartaa oon hub wadan? Taas dhib maba lahane haddii yah.
May, qabiil fiiri, qabiilada waa wada hubaysan yihiin, qabiil aan hub lahayn ma laha, laakiin zaanada iyo awoodda iyo hubsiinta oo aad dhabal kasii dhigto, aad awood buuxda sii siiso, taas waa xaqdaro. Ummaddana waa in loo wada sinaadaa, ma fahanti?
Laakiin haddana hub la siiyo maan arkin, rasaas la bixiyaan aragn, laakiin hub la bixiyo lama arkin. Rasaas maarata la siinayo macuusli waa maqlay.
Fiiri hadda fiiri Hadda for example oo kale, hubka Al-Shabaab, awoodda militariga Soomaaliyeed, hubka laga soo dhiciyey Al-Shabaab si toosa Macawisleeya ula wareegto, ma la socotaa taas?
Waa garta.
Oo qabiilkaas lagu sii hubeynayo hadhowta qabiilkaas, hadda qabiilkaas Hiiraan degan oo Xawaalo ah, beesha Gaaljecel oo hadda wuxuu rabaa fafakad u yaho inuu ku duulaama rabaa. Taas yaa mas-uuliyadda qaadaya marka hubkaas gacanta loo gelinayo oo hadhow nin Gaaljecela lagu xabadaynayo? Mas-uuliyadda yaa qaadaya? Ma Xasan Sheekhaa qaadaya? Ma Abgaalaa qaadaya? Ma dowladdaa qaadaysa? Cid qaadi doonta ma laha, ma fahamtid?
Waayahay, Gaaljecel asigu inuu doonto hubkaas ka doonto maxaa u diiday? Asiga laftiisa oo gacmaha isu saartay markay cayaarta socoto, cayaarta inuu dhinaciisa ka galo.
War Gaaljecel gacmo isma saaranin.
Haddii Xawaad la soo dhacsaday, fiiri, aanba kuu duqay caawa igaa maqan, haddii caawa Xawaad la soo dhacsaday Oo Shabaabka soo dhacsaday.
Gaal
Adigu maxaa kuu diiday? Maxaa gacmaha cilaan ma ku saar? Ma adigu ma soo dhacsatid?
May, ani gacmaha gaca cilaa ima saarnin, xawaalina ma soo dhicinin. Dowladda Soomaaliyeed hubkaa soo dhicis, waana fiiri, waa hoosaasin.
Waayo dowladda dowladaada Waaye dowladdu lafteeda Xawaadle iyo Gaaljecel, fiiri, Xawaadle la safan mayse, Gaaljecel ba dowladdu waa ku jira, waa ta Amin Daahir Jeeso uu horboodaaye.
waa hoosaasin. Waa fiiri,
Ma Xawaadle soo u sameeyo, wax u sameeyey, adna u sameyso, raacdi oo adna soo biliqaysatid Shabaab soo biliqaysatid.
War waa kaga hor Fiiri, Macawisley aniga fiiri, for example, Macawisley waa kaga horeeyey Gaaljecel. War Gaaljecel guryihiisaa la gubay oo xoolihiisaa la dhacay, oo Macawisley wuu kaga horeeyey, wuu dagaalamay, hubki fiiri, hub dhigis inta lagu sameeyey waana la caawin waaye.
Hubka aad qabsata hubka Shabaab ka qabsata marka adigu laftaa Hubka Shabaab ka qabsata, hubka adiga Xawaadle qaataa, fiirine ka adigu Shabaab ka qabsata aawo?
War ani maxaa Shabaab ka qabsadaa? Shakhsiyan Gaaljecel basaa la dagaalama, dowladda ay caawisaani hadda maanta dowladda garab taagane.
Okay, dowladda inay ku caawiso, dowladda inay ku caawiso caawinaa adigu hadda adiga ciidan Macawisleeya oo oo Gaaljecleeya.
War fiiri, hadda daraad Sanbaloolshe, daraad Sanbaloolshe, fiiri, Daraad Sanbaloolshe, Sanbaloolshe muxuu dhahay?
Fiiri, sug sug, ii kaadi. War walaal, aan baasha runta ka sheego.
Saaxiibka keliya Fiiri, mala socoto.
Fiiri, Xawaadle Macawisleydiisa oo ordaya u aragnaa. Aawa baadacadda? Aawa Gugundhabo dhan? Aawa ciidankiisa Macawisleyda aad sheegayso Gugundhaba leeyahay oo Gaaljecel kow ka yahay? Ii sheeg meelay joogaan, aan caawa isbaranaya.
War Gaaljecel dhulkiisa Fiiri, gaal fiiri, horta bahasha iyaysan noqonin wash brain in dadka lagu sameeyo ama yaanta feet waxa la dhaho, ma fahan?
Baasha runtaan ka sheeganaya.
Luqadaa taqaanidba ama maskaxda dadka in laga dhaqa maaha, ma fahan? Dadka waa in waxa xaqiiqda ah loo sheegaa. Maanta beesha Xawaale waxa power sharingka la leh gobolka Hiiraan waa beesha Gaaljecel, oo maanta ay ku wada sameeyiin, oo weli xataa beesha Gaaljecel ay kaga awood badan tahay, ay kaga dad badan tahay, ma fahante? Haba ahaato, wuxuu u ordaayo waa siyaasad. Shabaab xabadda asaa kaga horeeyo ku riday Xawaale, waa daandaansi.
Sug marka.
Waana siyaasadaas.
Maxamedow, Maxamed, nin yaraa tahay, dhegeyso.
Fiiri, siyaasad
Maxamed, qabiilka Soomaali u dhulka weyn waa Gaaljecel. Waa laga bilaabo Hiiraan ilaa Kismaayo waxaa dega Gaaljecelaa dega dhulkaas dhan. Gaaljecel dhul Gaaljecel waa, dhegeyso. Qabiilka ugu dhulka weyn waa asaga, qabiilka ugu geela badan waa ayaga, qabiilka ugu tirada badan waa ayaga haddii runta loo noqdo. Laakiin caawa waxaan kaa rabaa 100 nin oo caawa Gaaljecel oo hubaysan caawa inaan la helaynaan kitaabku mari kara anoo caawa halkan joogo, sababtoo maba arkinba meelay ka muuqdaan marka.
War fiiri, fiiri.
Adiga waxaan rabaa Gaaljecel hubaysan oo hub wato diyaarsan. War ay keenaan ku yidhi caawa waxaa la helaa 500 oo waxaa la helaa maarata Xawaadlaha oo Macawisleeya. 50 ninoo xataa ma heli karaan ku yidhi Gaaljecel. Bal caawa itusaan ku yidhi Daahir Amin Jeeso qor kaliis la ordaa waa arkaya. Ma ii sheegi kartaa? Anu nin deegaanka yaqaananahay, nin reer Beledweynaanahay, nin reer Qoraxsinaanahay, nin reer Howlwadaagaanahay.
Sida wax lagu fahansiiyey qalad waay.
Walaal, runtii aan sheego, dadka waa naqaananiyo.
Iyo sida fiiri, maya, xaqiiqda sida wax lagu fahansiiyey qalad waay. Xaqiiqda markaa ka hadalno, Gaaljecel maanta ciidanna fiiri,
See la fahamsiiy abu deegaanka ama anaaba tegayo dadkaas deegaankaasna maaragtay familkiigu degan yahay.
Fiiri, Gaaljecel ciidanna waa haystaa, hubna wuu haystaa. Maanta awood oo Al-Shabaab iskaga dhiciyo.
Xaggee joogaan? Waa danqaanid intay joogaan ii sheeg. Xaggee joogaan caawa Gaaljecel? Caawa dhegeystan, xaggee joogaan caawa Gaaljecel? Meel jooga ii sheeg.
War shalay markuu dagaalamayay, shalay markuu dagaalamayay iyo maanta Xawaalo dagaalamaya, fiiri, war Shabeellada fiiri, waa aawo Daafeed guryihiisii iyo Walaweyn guryihii la gubi jiray oo Gaaljecel lagu gubi jiray 2 sano ka hor.
Xaguu ka dagaalamay? Xaguu ka dagaalamay? War shanta caleemood la dagaasheene Shanta caleemood la dagaasheen waxay ahaayeene.
War
Aniga waxaan kaa rabaa Gaaljecel dagaal ciidan Ciidan Macawsleeyo Gaaljecel muuqaa baraha bulshada wax kastaa yaala.
Laa ilaaha illa Allah. War taariikhda lama socotid.
Baraha bulshada waa meesha bulshada isku aragto waay. Waxaan kaa rabaa caawa baraha bulshada berri waan ka rabaa haddaad iisoo diri kartaan. Bal Gaaljecel oo hadlaaya oo dhan diyaaraanahay, Macawisleeyaanahay, waa la dagaal. Fiiri, abowday, abowday, hadalka naga qasin, raallahu ya mi maqle.
Maya, Xasan Sheekh waa ku maqla.
Imaqal horta, Imaqal.
Xasan Sheekh
Imaqal, waxaan rabaa adiga hadda caawa maqlaaya Gaaljecel caawa inay dhegeystaan rabaa. Berri waxaan rabaa 50 nin oo Macawsley oo maarata Gaaljecel oo dhahaya waxaan dagaal ku nahay, duulaan ku nahay. Bal Amiin Daahir Jeeso ha ii keeno.
50 maxay ka hadlaya? Kun, 10,000, 10,000.
Waa saaxiibkii caawa waa wici doonaa madaxaada ku ahay. Bal adigoo dhamaystiro, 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 bal warkaad leedahay. War caawa saan ba weydiinaya, bal Macawsley meesha joogtay Daar Amin Jeeso.
War fiiri horta, Xasan Sheekh markaan usoo noqdo, Xasan Sheekh daacadda markaan ka hadalno, Xawaadlo waa abtiyaashiis, Xawaadlaa dhalay. Wuxuu rabaa inuu Xawaadlo hub iyo saanad ciidan intaba uu ku caawiyo, hadhowtana xabaddaas Gaaljecel lagu rido, mas-uuliyaddaasna asaa qaadi doona, ma fahamtid?
Naceebka Xasan Sheekh u qabo Gaaljecel mii sheegi kartaa? Marka waxay ka biyeen Gaaljecel qabiil la nac maaha, qabiil la badan maaha, qabiil xoolo islaameed, beere islaameed, guryo islaameed bilqaysta maaha, qabiil dadka dhiba ma aha.
Taas
Waxa Gaaljecel ugu necba oo inta Gaaljecel fogeeyo oo Xawaadle usoo dhaweysa mii sheegi kartaa? Shar haddii la Xawaadlaha shar badane.
Power sharing wuxuu u ordayaa Xawaadle.
Riyo dadka qaarkood Hadallada qaarkood ma fiicna.
Fiiri,
Fiiri, aniga Xasan Sheekh ma difaacay, laakiin waxaan diidaa mataqaan.
Xawaadle wuxuu u ordayaa Abgaal, fiiri, Abgaal, fiiri, Shabeellada, fiiri, Shabeellada Abgaal iyo Gaaljecel ayaa isku haysta iyo Xawaadle.
Wax isku haysta ma dhulkan dhulkan sidii loo kala leeyahay Ilaahay ayaa yaqaan, waa dadka Soomaalida waa taqaanaa.
Meesha wuxuu rabaa inuu Abgaal iyo Xawaadle
Gaal Jecel qof dhul kuma haysta, Xawaadlan dhulka ma rabiye.
May
War nin khayran kuu rajaynaa dabaajina bad kale na gelisay, meel kale na furtay.
xaqiiqda in la xaqiiqda Inaad
War khayran kuu rajaynaa Maxamuud, waan warisay. Daahir Amin Joso waa wacana caawa, sug bal ciidaa ugu dishay, sug. Daahir Amin Joso noo wacaa sug. Saaxib ralow, halow, ralow, ralow ya Daahir Amin Jeesow ayaan isku daya bal naawo. Bal caawa Daahir Amin Jeesow bal meel noogu sheega, bal ciidan meel joogo oo Xawaadle leeyahay, bal Daahir Amin Jeesow bal noo sheego. Waa warob ninkii Maxamed ii keen caawa. War baasha taariikhda been lagama sheego, fiiri. Waxaa qaldan, fiiri, wax been lagama sheego mo taariikhda. Aniga waxaan diidanahay dulmigaan diidanahay. Gaaljecel iyo Xawaadle ima kala sokeen labadooda, laakiin haddana waxaan xaqaa inaan runta la sheego. Caawa Daahir Amin Jeesow waan warbucay dhowr mar raba iga eed sheegtay, laakiin caawa bal waa u dejinaa insha Allah. Bal ninkaan ugu furay baashe wuxuu rabaaba maarata online inaan marwalba ku wacay, hadday iga raba inaan xildhibaanada jidda hore joogo inaan waco hadda kadib. Waa ka maqan yahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Waa soo noqotaa oo maleyna. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Waa soo noqotaa maleyna.
Alo, salaamu calaykum.
Magacaad muxuu ahaa? Yaa Asma miya?
Waan soo noqday, Naciimo waay kaala Naciimo.
Niciimo, haa.
Naciimo kaala soo hadlaysa Sacuudiga.
Nicimo. Hay, maxaa ku cad?
Waxaan rabaa wiilkaan hadda hadlaya inaan Walaal, waxaan ugu soo noqday wiilka hadda hadlaya hadalkiisa.
Maxaa ku cad?
Horta beelaha dega Hiiraan ayagaa walaalo ah. Waxba yuuna ka dhex abuurin yacni hadallada oo xinifta leh. Xawaadle iyo Gaaljecel ayagaa walaala, ayagaa daris, ayagaa wax walba ka dhexeeyaan. Hadday isku dhacana ayagaa heshiinaayo. Ma fahantay? Hadalka Xasan Sheikh uu soo hadal qaaduu yidhi Xasan Sheikh Xawaadlaa dhala, Xasan Sheikh Xawaadlaa dhala, lee ma ka xun yahay? Waa nin sagaal Abgaal, Xawaadlana way dhaleen. Leesh ma ka xun yahay asiga? Ma ka xanaaqsan yahay? Hubuu soo siina Xawaadla hubuu soo siina.
Ma hadda taas ma tahay hadda Hadalka anaa u sheegaba, waa u caddeeyey, waxaan yidhi waxa uu Xawaadle waxa uu tusoo makarsado.
Waxbaa ka dhex waxbaa ka dhex guuxaayo, waxbaa ka dhex guuxaayo.
May ha u jawaabin hadda barnaamijka haddaad qayb ka geystay iska dhaaf qoftaas, ha u jawaabin, waa barnaamijku qabto ra'yigiisu leeyahay.
Alqashuush iyo alqashin waaye. Waan u jawaabaya Calashaan Soomaalida qaladka oo dhegaysiinayaan rabaa inaan dhegihiisa ku dhibciyo.
Haddaad gudbi karto.
Qashin baa ka dhex hadlaya, ka dhex qadaynaya, afkiisa adabtiisa ha lahaado. Xawaadli Gaal Jecelna wax ka qoseeya mala, isaga wax laga weydiina mala. Xasan Sheekhna Xawaadlaa dhal, muxuu ka bedeli karaa? Muxuu ka bedeli karaa?
Ma ani hadda maba Maba garan karo meel xawaa oo Xasan Sheekh Cuqdo uu qabo, meel cuqdo uu qabo xawaa maarata isha Gaal Jecel.
Noocaasoo miirana ragga ku jira surwaal iyo shaar xiran. Cuqdad hadduu qabo muxuu ka bedeli karaa? Madaxweyneheyna waa annagaana dhalnay, habeen annagaa dhalna, maalin annagaa dhalna, waanu ku faannaa. Shidakhalha how afkiisa laba yar.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Aamin, waa mahadsantahay Nicim. Nicim, waa mahadsan tahay. Laba qofaa noo dhiman insha Allah. Sida caadiya noo ah barnaamijka inta badan waxaanu siinaa 10 qofood oo ka qaybgalayaasha barnaamijka si ay qayb uga noqdaan. Muhiimadeenu ma aha annaga inaanu muhiimadeenu ma aha annaga inaan guuludeyno, qolo u guuludeyno, qolo u sacabtino. War qolo walba runtaan ka sheeganaa, taariikhdii jirtana waa sheeganaa, ta hadda taalna waa sheeganaa, qof walba qabiil walba waxa uu yahan waa sheeganaa. Wax aan annaga aan ka bedeli karno qof waxaysan ahayn kuma sheegayno. Xaqiiqna waxaa ah taariikhdu waa midda dadka waa midda dadku ma aha wax dadku ay samaystaan, waa wax adiga raadkaada waay. Raadkaa adigu ma bedeli kartid, fal aad samaysaa si kale uma bedeli kartid. Maalinkii yowmdi la yirahdo maalin caawa haddii teyi timaad waxaa leeyahay Axmedkii maaragtay ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, arrimaha siyaasadda wacyigelinta samayn jiray Soomaali Wadani TV ayaa li leeyahay, booliiska ahaa jiray, sarkaal booliiska ah, halkaasaa laga qabanaya sheekada, halkaas laga bilaaba. Laakiin qof marka waxaan ahayn ma noqonay, waxaa tan baa noqonaysa. Halow saaxiib, magacaada halkaa joogto?
Asalaamu calaykum, waa Maxamed. Waxaan soo galay walaalkaygiiow Axmed. Waxaan kaa rabaa mawduuca oo socdo, mawduuca qabiil iyo balaayo iyo kufuri. Barnaamijku wuu toosan yahay, dad badan oo qadka ku jiraan. Walaal, waa Maxamed Muumin oo kula hadlaya Norway. Waxaan kaa rabaa barnaamijka sidiisa ha ku saxnaado, dadka mawduuca galaya ka jooji.
Abo Dadka calooshooda buuxda, dadku inay caloosha baxdo ay rabaan.
Intaas kusoo fariishaa. Waa ogahay, laakiin ciwaanka cawada ciwaanka noo dhegsan.
Mararka qaarkood fiiri, mararka qaarkood lama xakamay karo. Aniga lafteeda, aniga barnaamij daadiinaya, marmarka qaarkood dhacdaa mawduucii iyo toobigii waxaan ahayn inuu mararka qaarkood ila galo. Sidaa arkaysana marka anagu waa ugu talagalnay in dadku meesha ku neefta haysa, dadka ay meesha ku maarata ay waa ugu talagalnay. Marka hore u soco, diiradda saar.
Waa ogahay.
Marka
Waxaan okay, dadweynaha waxaan u sheegaya dhegeysanayaan dal iyo dibadda iga dhegeysanaya meel kastay joogaan, mawduuca ninka TV-ga Axmed aan qiimeyno, mawduuciisa aan ka wada hadlo. Wuxuu cawada ka wada hadlayn barnaamijka waxay tahay Xasan Sheekh Sidee uu macnaha hadalku soo jeediyey oo amniga qofka shakhsigiisa oo hadda yarka matal ahaan waxaan usoo qaadan karaa Bulshaawi, yarka la dhahayay oo dhaawacmay, cid ka hadasha ma lahan, isbitaal buu jiifaa. Dad baan uu soo galay, wuxuu soo galay social media, lacag baa dad ku kaalmeeyeen. Ninkaas maskiinka maxaa lagu dila maanta? Maqaayad buu kasoo casheeyey, amnigiisa askari baa halkaas taaganaa la dhahay, xabad baa lagu dhuftay, laba xabbaa madaxa lagu dhuftay, cid ka hadashay, cid daba gashay ma lahan. Qofka dilan dhinacaas uu usii baxay. Marka waxaan kuu sheegayaa, qofka markuu ka hadlayo oo canshuur dhiibayo, muwaadinka Soomaaliyeed canshuur markuu dhiibayo, barnaamijka oo hadda Xasan Sheekh soo jeeday iyo Madaale, gobolka Banaadir amnigiisa horta inay sugaan, qofkana damaanad ay qaadaan oo la amri waayo Xasan Sheekh inuu ku hadlo hadal wanaagsan, dadka oo dejiyo dhowr canshuur baa lagaa qaadaa, askarigana canshuurtaada buu ku shaqeeyaa oo har iyo habeen u taagan yahay. Waa inuu amniga qofka bini'aadanka oo sugaa guri kasto. Cawada hadduu oo ordo qof uu dacwoodo dhowr, aniga waa lii hanjabay, yaa ku hanjabay? Meel cilaa lagu dilaa, ilmihiisna agoonaya, cid wax siinaysa berima ilmihiisa loo tuugsanaa. Nin aniga waxaan qabaa ciddan oo dadka ayagana baata ka qaadayan dad wanaagsan ma ahan. Niyo madbuucan oo hadda acwada soo saartay waan kugu taageersannaha, insha Allahu tacaala hore u soco Soomaali TV. Waxaana rabnaa in mawduuca laga gudbo, ma rabe wixii lasoo dejiyo laga hadlaya inuu qof kasta uu tixgeliyo TV-ga wadani ayaan u baahanahay shacabkan. Intaasaan gaarsiinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, alla Ciise, maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsan tahay, iyo weliba caqli celinta iyo fikirkaada wanaagsan. Waa kaas, waa soo dhaweyn. Allah ku dhowr saaxib Axmed Sami. Guuleyso saaxib. Kaasi waa ka qaybgalay Axmed. Ka qaybgalaha ugu dambeeya ayaan marka insha Allah ka qaban doonaa. Muhiimadeenu maaha annaga, muhiimadeenu maaha inaan wax qasno, laakiin bini aadan baa nahay, waxbaa naga dhici kara, waa qaldami karnaa. Barnaamijkeenu waa live, wax la ma aha ta la duubo ma dib loo jarjaro ma aha. Annaga waxaan nahay TV keliya oo barnaamijyihiisu ay live yihiin, online ay yihiin. Saacad iyo bar ayaan hawada ku jirnaa ama saacad. Hadda waxaad aragtaan saacad iyo 20 daqiiqa ayaan hadda ku jirnaa hawada, 10-ka daqiiqo dambena waa ku jiri doonaa. Marka barnaamijkeenu waa barnaamij toos ah oo aan marnaba jasuuro aan marin. Jasuuro waxaa la yihahdaa faafreeb, la faafreebe, la jarjaray oo codkaada wax laga reebay, codkaada qayb laga jaray, waxaas ma jiraan. Annagu haddaan nahay aragtidaada, fikirkaada, meel walba aad joogto dunida waa soo dhaweynayna. Waxaan rabnaa laakiin dal baa naga dhexeeya, dalkeena sidii aan horumar u gaari lahaa oo wax dhisid u noqonay. Bal marka waxaan malaynaa markuu dambeyso heer Nairobi. Halo, asalaamu calaykum, magacaada, halkaa joogto? Calaykum salaam.
Faa'isa, Nairobi.
Faa'isa, Nairobi. Caawa qofta u dambeysa noqon. Faa'isa, kusoo dhowo, ra'yigaa talaada, haye.
Caawa adaan ku dhegaysanaya laana adaan noo hadlaay, soo ma?
Haye.
Maadaama Cabdicasiis iyo aad naga celinaysay, wixiina soo weeraro oo dhan waa ku sugaya.
Haye, waayo runtii waxaa waaye mar moogta aniga guulwadeyn ma naqaano, runtaan sheegayna.
Marka horta
Waxaa runta ama halaygu jeclaado ama halaygu necbaado, laakiin xaqiiqdaan sheegayna, haye.
Horta Axmedow, kheyr Allah ku siiyo, barnaamij fiicana caawa samaysay. Axmed, nin walaalo 200 oo nin oo ciidan ilaalinaysa, gaari aan xabadda karin magaalada ku dhex maraaya, ilmihiisa la ilaaliyo, gurigiisa la ilaaliyo, marka madaxnimada loo doorto xataa ilmihiisa xaafadihii ay deganaan jireen laga soo raro, iyo nin maskiin oo moos gadaaya iyo ma aragtay iyo kabo iyo dhar magaalada ku dhex gadaaya oo la xukumo, horta isku meel ma mari karaan. Anna waa la ilaalina, adna ha lagu dilo qof yeelayana ma jirto, ma garat?
Sax.
Dadka meesha ka hadlaayana qofka waxaa la rabaa markaad meel nabad, Axmed, hadda Norway joogta, wadan nabadaa joogta, inaa adiga aad dhahda dhib ma laha, iska bixiya, xaq uma lid. Maxaa yeelay qofkan cadowuu ku dhex jiraa, ma garat? Qofka amnigiisa haddii la sugo, adi isbaaraa meel taala, isbaarada intay meesha taallo kista lacagta markaa maraysa waa iska dhiiba, laakiin isbaarada marka meesha laga qaado ma lacagaa dhiibaysaa?
Maya, lacag dhiibi maayo.
Waa maya. Kow, isbaarada in la qaado waay. Ta kale, aniga wixii la dhihi lahaayoo dhanba horta adaa dhahday. Dadka shicibka ah iyagaaba dan u dayn doona lacagta ay qolyaha siinayaane, amnigooda ha la sugo, waabad sheegtayba. Ani marka hal fikiraan ku darayaa. Amni sugidda, Xasan, waxaan u sheegayaa waxa ugu horeeya oo ka qayb qaadan kara waxa waaye shirkadaha isgaarsiinta.
Sax.
Ma fahantay? Shirkad walbo isgaarsiin ah hadda Norway joogta lacag iskama soo diri kartid. Shirkad walbo isgaarsiinta qof aan sharci lahayn oo aan dukumenti lahayn in lambarka simikaarka la siiyo ma aha, ma garata?
Sax waay.
Shirkadaas Waxaa kow Soomaaliya amnigeeda ka qayb qaadan kara waa shirkadaha isgaarsiinta oo la shaqayn karta ciidamada amniga iyo dowladda markaa jirto. Maxaa yeelay badanaa dadka faceka face uguma yimaadaan, lambarkaa kusoo rid bay dhahaan. Lambarka kusoo rid la dhahayo, hadduu gadaal ka baqayo kusoo rid lambarka ma dhihi karaan. Hadday markaa intay soo dhaqaaqaan qofkii gacan gacan ugu yimaadaana, sida loo laayaa sahlanaanaysa.
Sax.
Horta fikirkaas sax ma tahay mise ma ah?
Waxa wanaagsan waa, laakiin iyada lafteeda waxaa kasii habboonaaleed in nidaamka isgaarsiinta dhanba dowladdu ay la wareegto, iyo nidaamka bangiyada xawlaadahoo kale inay laftooda xawlaaduhu noqdaan kuwa bangiga ku xiran, lala socdo dhaqaaqooda. Waxa dhanba waxaa loo baahay systemka dowladnimo inuu gasho qayb kamid a amniga. Waa economical security la yidhahdaa.
Annaga hadda wadankaan joogno Wadankaan joogno, Axmed, maalinba waxbaa lagu soo kordhiya. Hadda Safaricom oo kale markaa lacag ku jirtid ay lacagta kaa qaldanto, adoo shirkadii la hadlin lambar aad taabanaysaa jira.
Sax.
Weytinay gelinaya lacagtaada, 2 saac kabacdi lacagtaada waa lagu soo celinaya.
Exactly.
Shirkadda markiiba lambarka aad ku dirtay hadday lacagta kaa qaldanto, markiiba messageku ku xoos qoran yahay lacagta aad diraysid, lambarkaa iyo lambarkaa taaba hadday lacagtaada meel qalada ku dhacda.
Aad iyo aad faiis u mahadsantahay, guulayso, maasha Allah, fikirkaada.
Qofka isagoo moobeelkiisa lacagta ku dhacduusa isticmaali karin.
Sax wa, sax wa, sax wa. Security waa security economical la yidhaha, waa dhaqaalaha, amniga dhaqaalaha waa taas, waa wax loo baahan waaye.
Uusan kala bixi karin.
Marka waa qayb ka mid a amniga, waa aad iyo muhiim tahay.
Walaalo, waxa weeye intii la dhihi lahaa Xasan adaa caawa dhahay, kheyr Allaha ku siiyo, kheyr badan Allaha ku siiyo. Waxaana kugu taageeraya wadaninimadaada sida ay tahay oodan u ahayn kacaan.
Maya, kacaan miyaan guuloodina maale, qof guulooday ma qofaan uu wadanka shaqa waa ugu horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud. Wadanka waa u dhaartay, dhaarta asiga ima cafinayo inaan dalkan dadkan daacad u ahay, qabiil aan ka dhaarsanahay dalkan maarata qaran. Aniga qofaan jecela, qofaan duudka saarnaa male, qof iga celinaysana aboorka ma jirto. Marka qof walba xitaan ku sheegaynaa wixii aan ku dambaabay Ilaahay iga cafiyo, laakiin wixii aan aniga isleeyahay waxaasu qoftaas saas waay, qof iga bedeli kartaa male, wax kastoo laysiiyo.
Adi nabadda walaalka ah.
Waa mahadsantahay, guulayso baa
Adi nabadda walaalka, inay Soomaaliya nabad heshaa walaalka.
Ilaahay nabadana siiyo, Ilaahay nabadana siiyo, laakiin nafta intaa qabo iguma ogidaan ku inaan qof guulooday. Maasha Allah, guulayso baa maanta. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام. Axmed, marka hore waan ku salaamay adiga iyo Soomaali weyn meel ma joogta. Marka hore waa salaamayaa. Horta barnaamijkaadu waa barnaamij aad iyo aad u fiican, hawl baa kula socdaa. Horta marka hore markaa fikirkeyga ka dhiibto barnaamijkan, dadkan laga qaadayo cashuurta ama mas-uulamadooda iyo ammaankooda in la sugo horta muhiim waaye. Dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud, kheyr Allahaas iyo madaxweynihii waddanka waaye. Wuxuu ku hadlay waa wax maanta asiga iyo Soomaali weyn kacdoonkay kiciyeen miday ku raacsan yihiin waaye. Gudoomiyaha Madaale iyo Xamsa iyo Xasan Sheekh waxaa laga rabaa amniga dadkan cashuurta shabaab siinaayo inay amnigooda dhowraan. Haddii maanta lacag ay diidaan nimanka khawaariijka ah al-Shabaab way dilayaan.
Waa garta. Adi magacaada ii sheeg horta, magacaada ii sheeg. Xamaraa joogta, magacaada ii sheeg.
Maxamed joogaa, magacayga Maxamed waa Maxamed Magacayga.
Maxamedow. Maxamedow, waxbaan ku weydiina. Maxamedow, hadda goob ganacsiya laga yaabaa inaad xiriir la leedahay. Ma laga yaabaa adiga haddaad caawa ganacsi meel ku haysto inaan tashaab kusoo wacan aad tiraahdo waree waxba kama yeela, lacag idin sii maayo? Ma ku dhacdaa inaad tiraahdo?
Haddii amnigayga la sugaa waa dhihi karaa, haddii amnigayga
Haddaan laakiin ma amniga hadda xaaladda xaaliyan xaadirkan kor amnigaada wax sugan maba jiraan. Xaaliyan ma ku dhacdaa? Ama wiilka baar waxa jooga ama wiilka jooga magaciisa waxar cadda ama Hurwaa jooga, ma ku dhacayaa Al-Shabaab haddii yiraahdo lacag keen inuu lacag diido? Adaan ku weydiin, adaa Xamar jooga caawa.
Maya, maku dhaco, maku dhaco. Horoo ka dhiiba, horoo ka dhiiba. Maxaa jira dheh, dowladdan, dowladda Xasan Sheekh ama dowladdii ka horeysa Farmaajo, balaagsi iska dhaafaya, Ababakaaro ayay qalqal ku joogtaaba. Adi baaro wax ayaa taa sheegaysa suuqa xoolaha dhulkaasi hor dowladda waa ku yar tahay. Xoogga wuxuu saaran yahay jidka wadnaha ilaa ilboorkuu saaran yahay xoogga dowladda. Marka aniga waxaan isagaa dowladda Xasan Sheekh inay shacabka amnigeeda dhooraano. Boqolaal ciidanaa jooga Muqdisho, Haramcad, Gorgor, military.
Okay, xaafadeed Xamar ka degan tahay? Tusaalahaan xaafadeed ka degan tahay?
Ani waxaa ka deganahay Hodanaa ka deganahay.
Hodan, saldhigga Hodan maahane saldhig kaloo boliis ma ku yaalaa?
Maya, saldhig kaloo ku yaala ma lahan. Saldhig wuxuu ku yaalaa haaf sakal oo xaafadeed, wuxuu ku yaalaa Bakaaro ku yaalaa.
Bakaaraha waa Holdaag ee Hodan, saldhigga Hodan.
Ogahay.
Saldhigga Hodan maahane saldhig kale Hodan kuma yaal, soo maa? Marka Hodan soo Ugu qaybsami karaa, shaqa uu qaban karaa?
Maya, ma ku yaal.
Tusaalaan kuu sheegay, Maxamedow, Dowladdii Maxamed Saab marka joogto saldhigga Hodan ani laftaa usoo shaqo tegay oo shaqa ka qabtay, 100 askariyaa joogtay, haddana 100kii baa taagan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nabadgelyadu nabadgelyadu maaha, dadkuna dadki waa ka tira badan yahay.
Aad iyo aad.
Suuragal ma tahay kambaasiga saldhiggaas inuu kafeyn karo ama cubay ama uu gufi karo ama uu la ekaan karo ama shaqadiisa uu gudan karo?
Horta Axmed oo beenta, Axmed, horta beentaa ma ahan walaalow. Saldhig hal saldhigaa ku yaala degmada Hodan. Degmada Hodan waa degmada u baaxad weyn waaye sidaan aaminsanahay. Hadda qorshaha la wado oo dowladdan Xasan Sheekh wado waxaa waaye degmo walbo in ciidan loo yeelo, saddex saldhig yeelato oo istiriijiyaas la yeelo ayaa la rabaa hadda qorshaha hadda socdo.
Saddex maahane, laan walba Hodan waxay kooban tahay afar laamood ay kooban tahay. Afarta haddayba shan ahaynba, shanta laamood ay kooban tahay, shan saldhigoo boliis in laga helaa loo baahan yahay. Shan saldhigoo boliis lana dhex galo bulshada dhexdeeda, sida boliisku ugu dhex jiro bulshada ayaa amnigu usoo dhawaana ama dowladnimadu ugu gaari kartaa. Madaxweynuhu taas baa waa ka hordisanya. See la yeela marka haddii aan dowladdiiba siyaasad amni aysan lahayn? Soo dhibaato kale maaha.
Dhibaato kale horta anigu fiiri, horta madaxweyne keligiis wax ma qaban karo. Shacabka Soomaaliyeed, adiga iyo aniga iyo hadda iskaashano wax waa qaban karnaa.
Hadda waxaadan qaban karin inaad bulshada tiraa fiira magu quban tahay adeero, adiga dadka dhama dhimanaya iska dhima daartii Shabaab lacag taasiin inaad tiraahdo maxaa ugu leedahay amnigaadan masuuli karo.
May xaq muuli horta fiiri Xasan Axmed oo dhimasho ilaah
Hadalkaas hadal madaxweyne ku hadla maa, hadal mas-uuliyad ku leeyahantaa maa.
Horta dhimasho ilaah haayo, qof kasta maalintuu dhimanayaa. Madaxweyne amarkiisa in la qaato waajib waaye, waa madaxweynaha waddanka Soomaaliyeed waaye. Amniga madaxweynaha laga rabaa sanadkaa soo socdo hadda saan
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Wax wanaagsan waa ra'yi wanaagsan waa. Aad waa mahadsanta brother, guulayso.
hal sano kabacdi.
Guulayso Axmed, aad waa mahadsantahay. Madaxweynuhu waa fiicanta, amarkiisa waa la qaadana, laakiin amarkiisa waa markii uu amnigeyga waxaan wax u imin uusan aniga ugula talinin. Haddii amnigaada oo dayac leeyahay madaxweynaha kama yeelay, amnigeyga wax bay gala weyn nafteeda, wax nafteeda ka weyn oo siisan lahaa ma jira. Marka madaxweynuhu haddii asiga amnigiisa uu sugaya, ciidamo waardiinaya, aniga ciidamo uma waardiinaya. Caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabayna. Waanu Axmed Dacdaa, 11 qofood ee barnaamijkeena ka qayb qaadatay, nala falanqeeyey. Aada u mahadsantihiin inta jaanis ku heshay, inta aan jaanis ku helin oo koolasha inta badan soo wactamay, inta commentiga ka qayb qaadatay oo commentiga runtii dheer ka qayb qaadatay, commentiga inta badan ka qayb qaadatay oo barnaamijkeena commentiga ka dhiibatay oo runtii aan leenahay waa mahadsantihiin 100%. Dalka annagaa iskale inaan wax saxnana waa wax waajiba dhammaanteen. Waxaa u dambe Doctor Sharabo, Fawziyad Hundur iyo Gardheere, Baldhidhiga Maxamed Aadan iyo Maano Tuur. Intaas waa intii ugu dambeysay commentiga barta pageka aan ku leenahay Somali Wadan TV. Waxaan leenahay habeenka idin wacnaado meel walba dunida ku joogta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeenu nabada. Waxaan ku leeyahay Ilaahay idinkaas waqtigii dhammaadka, maalmihii dhammaadka Shabaabna waa la joogaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay xukuumaddeena jirtaahay dariiqa wanaagsan Ilaahay tuso, ummadda Soomaalida la shaqaynta ee ummadda Soomaaliyeed iyo diilada iyo fikirka ay ka qabaan in lala dagaalamo xag jirkana. Ilahay waxaan ka baryaynaa mid rumowdo in Ilaahay uu ka dhigo oysan noqonin mid guuldarro ku dhamaata. Ilahay waxaan ka baryaynaa inay dhabowdo halgankan lagu wado oona naga dhicisoobin Shabaabna. Ilahay waxaan ka baryaynaa shartiisa ummadda Soomaaliya Allah ka xijaabo.
Kalsooni hala gaari kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo kalgacayl walaalaha Soomaaliya isu keenay. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaare, kakacnabada huruday, kalsooni hala gaare, kalgacayl walaalaha Soomaaliya isu keenay.